Lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun wmin addaliili cala ana alkhumusa lilimaami wa annahu yucطii bacda qaraabatihi duuna bacdin ma qasama annabiyu sala allahu calayh wasalam libani lmuطalibi wa bani Haashim min khumusi alkhaybar. Wuxuu ku saabsan yahay wa min addaliili, waxaa daliilka u ah calaa ana alkhumusa, khumuska waan soo ogaanay, xoolaha khaniimada la yidhaahdo ee gaalada xoogga looga qaaday, shan markii loo qaybiyo meesha shanaad ee imaamku uu maamulayo, Qur-aankana lagu sheegay: waclamuu ana maa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil la yidhi. Khumuskaas imaamka ayaa gacanta ku haynaya, maamulaya, qaabkaas loo sheegay Qur-aanka lagu caddeeyo inuu ku maamuli. Marka wuxuu leeyahay wa min addaliili calaa ana alkhumusa lilimaam, inuu imaamka leeyahay oo uu mas-uul ka yahay shan meeloodoo meeshaas. Waxaan soo maray wa min addaliili calaa ana alkhumusa lilmuslimiin, muslimiinta oo idil baa iskale, qofku imaamka u garto ayaana la siinayaa. Wa annahu imaamku inuu yuctii bixinayo, siinaya bacda qaraabatihi, qaraabadiisa qaarkood inuu siini, duuna bacdin, bar kale oo qaraabada ka mida isagoon siinaynin. Maa iladiiba u daliila uu qasama nabiyu, nabiga uu qaybiyey libanilmualibi, reer Banilmualib, iyo wa bani Haashimin, reer Bani Haashim, qaybintii uu nabigu qaybiyey min khumusi Khaybara, Khaybar khumuskeedii uu labadaas qolo u qaybiyey siiyey ayaa u daliila. In khumuska marka koobaad imaamka uu mas-uul ka yahay, marka labaadna uu tasarufka asaga leeyahay oo qaraabadiisa qofkuu rabana uu siin karo, qolana uuna siinayna iska dhaafi karo. Arrintaa waxa uu daliila inuu qaraabadii kala qaadi karo oo qaarra siin kara, qaarra uuna siinaynin. Qaybintii uu nabigu qaybiyey calayhi salaam, maa qasama ay qismatu nabiy, qaybintii uu nabigu qaybiyey ee wax ka siiyey khumuska libanilmualibi wa bani Haashim, xaggee? Min khumusi Khaybar, khumuskii Khaybar nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qaybinayay walidilqurbaa, qaraabadaasi markii uu nabiga calayhi salaam uu ku camalfala ku dhaqangelinayey, qaraabadiisa qaarra waa siiyey, qaarra mana siinin. Kuwuu siiyey waxaa ka mid ahaa Banilmualib iyo Bani Haashim, kuwuu ka tegayna waa Banu Cabdishamsi iyo Banu Nawfal, labadaasna waa ka tegey. Annahu yuctii bacda qaraabatihi duuna bacdin inuu siinayo, maa qasamada uu daliila wey annabiyu sala allahu aleyh wasalam libani Mualiba wa bani Haashim min khumusi Khaybar uu qaybiyey, labadaas qolo uu qaybiyey kawaa siiyey. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar bn Cabdilcasiis imaamkii caadilkaa weeyaane, lam yacummahum bidalika, khumuskaasi kuma camimin qaraabada, dhammaan qaraabadiisa o dhan ma siinin. Walam yakhusa, kumana khasisin, qariiban, kuwo isaga u dhow uun keli ah, duuna man, qolo sokodood, axwaju ilayh, oga dhow, uga baahan qariibkaas. Kuwa qaraabadiisa oo asaga u dhow uun kuma khasisin, wixii kuwa u baahan oo ka baahi badan kuwaas oo ka fog ay meesha joogaan. Yani maaha qaraabada kuwa u dhow inuu siin jiray nabiga alayh salaam, kuwa ka fog yaa mararka qaar uu siin jiray, laakiin ka baahi badan kuwan u dhow. Walam yakhusa, muunan khasisin cadiyada iyo siismada khumuska qariiban, kuwa u dhow, duuna man axwaja ilayh, kuwa oga baahi badan sokodood qariibkii muuna siinin. Ee cagsi baa dhacday, dadkii ka fogaa uu siinayo nabiga calayh salam mararka qaar. Wain kaana aladii haba ahaado midka uu acdaa siinayo abcada qaraabatan min aladii lam yucdi, intaasaa meesha ka maqan. Wain kaana aladii acdaa lima yashku ilayhim buu iska yidhi, laakiin fii akhbaari almadiina mawsuulan waxaa ku sugan abcada qaraabatan min aladii lam yucdi. Hadalku markaasuu iskeenaya oo isqabanaya, hadalka markaasuu isqaban muxuu noqonaya? Wain kaana aladii kii haba ahaado acdaa uu wax siinayo abcada mid ka fog baa ahaado qaraabatan xagga qaraabada min aladii kiiba ha ka fogaado lam yucdi uuna wax siinine, oo mararka qaar kii qariibka ahaa ayuuna intuu ka tago wuxuu siinaya kii baciidka ahaa.
Sababtuna waa sheegi doonaa uu baciidka u siinayo midka fog u siin kii dhowaa oo jooga. Marka wuxuu leeya wain kaana haba ahaado ixtiyaajada wuu fiirin jiray. Wain kaana aladii acdaa kuu siin ba ha ahaado abcada mid ka fog qaraabatan xagga qaraabada min aladii midka lam yucdi uuna siinaynin. Oo muxuu baciidka u siin midka fog u siinaayo? Wuxuu u siinaya limaa yashkuu ilayhi, waxa uu u sheeganayo midka baciidkee fog min alxaajati, baahida uu sheeganayo darteed yaa qofka qaraabada fog la siinaya. Iyo walimaa masathum, dadkaasi bucadadoo fogfog waxaa gaaray ee taabtay fii janbihi fii ajlihi, asaga dhinaciisa iyo daraaddiis, min qowmihim, qoomkooda wixii ka soo gaaray, iyo wa xulafaa'ihim, xulafaa'i qowmihim, qoomkooda kuwa xulafada ahe ka tirsan dhibaatada ka soo gaaray daraaddeed ayuu u siinayaa. Marka qariibkii iyo abcadkii labadaba waa siini. Mar walbana wuxuu fiirinayaa xaajada iyo baahida. Waxaa dhici kartaa qof qaraabadiisa u dhowaa inuu intuuna siinin uu siiyo mid baciidoo ka fog. Kaa baciidkaa marka laba tilmaamood buu leeyahay sababtuu ku mutaystay. Midda koobaad, xaajuu sheeganaya, waa baahan yahay, duruuf baa haysataa, laga yaabo midka kuu dhowaa inuuna haynin. Ta labaad, waa nin dhibaato la mariyey nabiga daraaddiis calayhi salaatu wasalaam baa dhib loo mariyey. Qoomkoodii buu dhibaato kala kulmay, qoomkooda kuwa ka tirsanaayo xulafadaabuu dhibaato kala kulmay. Isaguna abaalgud baa loo siinayaayoo baahidaa darteed iyo dhibaatadaa la mariyey daraaddiis loo mariyey ayaa maarata loo siinayaa. Limaa yashku, wuxuu sheeganayo ayaa loo sheegay ilayhi, asaga uu sheeganayo oo min alxaajati baahiya, iyo walimaa masatum, wixii taabtay oo ku dhacay oo dhibaato ahoo fii jambi, asaga dhinaciisa iyo daraaddiis, min qowmihim, qoomkooda wixii ka soo gaaray, wa xulafaa'ihim wixii ka soo gaaray daraaddeed baa loo siin. Nimankan la yidhahdo Banumutalib iyo Banu Haashim, markuu nabiga calayhi salaam wax siinaayo, Banu Haashim nabiga daraaddii baa loo takooray. Banumutalibna ayagoo bucado ahoo ka fog nabiga calayhi salaam oo kuwo kale oo ay facsiman yihiin ay jireen oo Banu Haashim ooga fog nabiga calayhi salaam, wuxuu wax u siiyey xaajada haysa kow. Waa kii la cunaqabateeyey, waa kii dhaqaalaha lagala dagaalamay, waa kii baaca iyo iibsiga loo diiday, waa kii guurkooda la xanimay iyo lama guursanin. Baahi iyo dhibaatana waa haysaa. Waxaana lagu dhibaateeyey nabiga daraaddii calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatada waxay oga timid qoomkoodii Quraysh ahaa iyo xulafo waxay ahaayeen, wax isku ahaayeen, wax isku sheegan jireen ayay dhibaatada oga timid. Nabiga dartii baa loo dhibaateeyey calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed buu nabigu marka u hagaajinaya. Walimaa masatum fii janbihi min qowmihim ka soo gaaray wa xulafaa'ihim ka soo gaaray. Qaala xadaana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi qaala xadaana Leyth can Cuqayl bin Abi Khaalid bni Caqiil can ibni Shihaab Azuhri can ilmusayibiin, Musayab iyo Musayib labadaba waa la xarakeeya, mid buu diiday dhahan. Can Jubayr ibni Mucimin, Jubayr ibni Mutcim ibnu Cadiy Annawfali, Banu Nawfal weeye. Qaala wuxuu yidhi: mashaytu, waxaan socday, ana wa Cuthmaanu, aniga iyo Cuthmaan ibnu Cafaan baa tagnay, ilaa rasuulillahi sala allah alay slam baan aadnay. Jubayrna waa Banu Nawfal, waa Nawfali, Cuthmaanna waa Cabdushamsi weeye. Labadaas waa ilma adeer. Banulmutalib iyo Banu Haashimna way wada dhasheen. Afartaa marka la isku daray ilma adeer yihiin. Afartoodaasba waxay ku abtirsanayaan Cabdimanaaf ay ku abtirsan. Nabigeena calayh salaam Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf buu ahaa. Cabdimanaafka marka waxaa ka soo dhici Haashim kow dheh, Mutalibna laba dheh, ninka la yidhahdo Cabdishamsi saddex dheh, Nawfal afartaasaa waxaa laisku dhahaa ibna Cabdimanaaf baa laisku dhahaa. Markaas afartaasba waa facsiman yihiin. Mid nabiga ka dhashay waa jiribkii nabiga ka dhashay, Banu Haashim weeye. Saddexda kalena waa u siman yihiin rasuulka calayh salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu khumuskii markuu qaybinayo xoolihii gaalada laga soo qaaday nabiga gacanta uu ku hayay, wuxuu siin jiray Banu Haashim oo qaraabadiisa hoose ah iyo Banilmutalib ay facsiman yihiin, labada qoysee kale ay facsiman yihiin buu si gaara u siin jiray. Labada nin baa marka ka hadlay, odayaasha baa tagay, bal nabiga aan u tagno oo sababta uu Banilmutalib nooga xigsaday annagana noo qadiyey, waana u facsimannahaye, asoo su'aalo. Arrinkaasi u tageen. Waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuul allow, acdayta waxaad siisay Banilmutalib baa wax siisay, wa taragtanaa, waa naga tagtay. Banu Haashim kuumaba haysanaba oo maxaad u siisay kuma lihin, maxaa yeelay laa nunkiru fadlahum lilmawdici aladii wadacaka allaahu minhum bay dheheen. Ilaahay meesha uu adiga kaa dejiyey iyo fadliga ay leeyihiin adiga inaad ka dhalatay taasay ku mutaysteen, fadligaasay heleen. Kuma haysano Banu Haashim, laakiin maxaad u siisay Banilmutalib aan facsimannahay, annagana aad nooga tagtay? Wa naxnu annaga iyo wahum Banilmutalib ninka xaggaada bimansilatin waaxida, hal boos baan kuu taagannahay, isku meel baynu kuu taagannahay, waan kuu facsimannahay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: inamaa Banilmutalib, nimankaa Banilmutalib ood leedihiin maxaad wax u siisay iyo wa Banu Haashimka aan ka dhashay, shayun waaxidun, waa hal shay ah. Saasuu nabig alayh salatu wasalaam yidhi.
Banulmutalib iyo Banu Haashimkan idinka aad kala tirtirinaysaan jaahiliyatan wa islaaman isku milac isku jeel bay ahaayeen, garab bay isku ahaayeen. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la goodoomiyey qowskiisii oo la yidhi Abu Taalibow, Muxamed gacanta noo soo geli, haddii kale cunaqabateen baan ku saaraynaa. Meesha shicib la dhihi jiray Maka ku taallay xaafadoodii ayaa cunaqabateen la saaray. Waxaa la yidhi nimankaa qowska Banu Haashim meeshaa degan, xaafadaa degan, waxna ayaa laga iibsanin, suuqa hadday imaadaan maya maya la dhaho, neefkooda ay wataan lagama gadanayo, lacagta ay wataan in wax ku gataan rabaan ayaa laga gadanin, gabdhahooda say u taagan wax guursadaan waayaan ayaa laga guursanin, yaa laga guursanin. Saa markii la yidhi go'aankaa lagu jeexay la qoray, Banulmutalib waxay dhaheen maya, anaga ma ogolin, walaalahana Banu Haashim meesha ku dhinteen baan ku dhimanaynaa, waxaad ku xukunteen baan ku xukumanahay, ma yeelayno annaga inaan walaalahana goodoomin, waa ka dhaqaaqeen. Idinkana ku darmadaa la yidhi Banumutalibna Banu Haashim sidaa loo cunaqabateeyey. Amaa nimankii ahaa Banu Cabdishamsi iyo Banu Nawfal oo facsinaayeen, Qurayshtii kale iyo kinaanihii kale iyo xulafadii kale ku darmadeenoo waxay dheheen cunaqabateen baan saaray dheheen, dhinac bay ka mareen. Maalintaa xaggee jirteen baa la yidhi. Markii nimanka Banumutalib annaga daraadda anaga diinta darteed loo dhibaateeyey idinkuna aad ka baxdeen, xaggeed jirteen baa layidhi. Qaala Leyth baa wuxuu yidhi xadaanii Yunus wazaada qaala Jubayr inuu yidhi walam yaqsim inabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybtii waxba kama siinin libani Cabdishamsi, reer Bani Cabdishamsi, walaa libani Nawfal, reer Bani Nawfal oo Cabdimanaaf ay isku ahaayeen, nabiga waxba kama siinin. Wa qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi Cabdushams siday kala ahaayeen baa hadda kuu sheegaya, saddexna isku bah bay ahaayeen, midna bahgaar bu ahaa, afarta waa wadatay Cabdimanaaf baa wada dhalay, laakiin laba bahood bay kala ahaayeen. Wuxuu leeyahay Cabdushams Maxamed binu Isxaaq Almadani saaxibu siyar wey, Bukhaari kama qaado sanadin mutasil, laakiin hadda waxaa weeyaan waa taariikh iyo siira ahaan iyo afar ahaan buu soo qaatay. Musnadka Bukhaari lagu tiriyo ka mid ma aha, marka lama qabsan karo. Waa nin saduuq ah oo sida kale qiimo badan darajadiisa waxay dhahan xadiiska waa saduuq waana mudallis, idaa cancana xadiidka hadduu cancan ku wariyo daciif buu noqon. Hadda laakiin siira laga qaado wuxuu leeyahay waqaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi Cabdushams kowdhe wahaashimun labadhe walmutalib saddexdaas ilma Cabdimanaaf ah ikhwatun lium, waa isku hooyo. Wa umuhum hooyadoodna Caatikatu bintu Mura la dhihi jiray hooyadood. Wa kaana Nawfal, Nawfalkii afaraad ee isagana isku aabada ahay wuxuu ah akhaahum walaalkood liabiihim, xagga aabbahay yuu ka wada dhashay. Nawfalkaasi Cabdimanaaf bay isla ahaayeen wada dhalay mooyeene kala hooyay ahaayeen. Marka Nawfalka hooyadiis muuna sheegin, hooyadiis waxaa la dhahaa Waaqida binti Abi Cadiy, Waaqida binti Abi Cadi baa la dhahaa, oo Waaqida binti Abi Cadi. Marka laakiin xagga aabbaha isku mid Cabdimanaaf baa wada dhalay, walaalay ka ahaayeen. Sidaa darteed nabiga calayh salaam bah muu fiirinin, wuxuu fiiriyey nimankaasi Banilmualiba, abtirkaasi Banilmutalib iyo Banu Haashim inay garab isku ahaayeen. Waxaa xadiidka laga qaadanaya oo loo deliishadaa jawaaz taakhiir albayaani can waqti alkhitaabi ila waqti alxaaja, jawaaz taakhiir albayaani can waqti alkhitaabi ila waqti alxaaja, in waxa caddaynta ah masaladan caddaynteeda dib loo dhigi karo marka dadka lala hadlayo hore ilaa baahida xilligeeda laga gaaro. Lianna taakhiiru albayaani can waqti alxaaja laa yajuuz. Xilliga baahida ay taallo in laga daahiyo baahida caddaynteeda, masalada in la caddeeyo ma bannaano, laakiin waxaa laga daahin karaa caddaynta waqti alkhitaab. Aayaddii qur-aankeed marka waclamu ana maa ghanimtum min shay fa ana lilahi khumusa walirasuuli walidi lqurba, soo maaret walidi lqurba cumuumkaasi waxaa soo galaya qurba rasuuliillah, Banu Haashim, Bani Lmutalib, Bani Cabdishamsi, Bani Nawfal, inta way soo geli. Lama caddayn marka kuwa hadda loo jeedo wax in la siiyo nabiga la amraya calayhi salaam, aayadda laguma caddayn. Aayaddii waa soo degtay, mana faahfaahinin. Baahida xilligeedii markay imaatay, caddaynta xilligeedii markay timid oo qaybta ay timid, ayagana ay weydiisteen oo dheer maxaan ku mutaysanay ina naga tago, markaasuu nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waqtulkhitaab lama caddayna, waqtulxaaja la caddeeyey. Intaa wey waa masala usuuliya oo fuqaha culamaa usuul ay ka hadlaan oy maaragtay qariraan wey. Oo laba masalo weeyaanoo taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja iyo taakhiiru lbayaani can waqti alkhitaab. Taakhiiru lbayaani can waqti alkhitaab laa ba'sa, dhib ma laha, ilaa waqti alxaaja haddii loo kaadiyo. Laakiin can waqti alxaaja, xilliga baahida ay taallo masaladii oo loo baahan yahay, qof weysaysanayo duhurkii baa soo dhow la aadaamay, inuu weysaystuu rabaa, war weysada bar buu ku yidhi, dib ooma dhigi kartid, waqtulxaaja la jooga leelay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man lam yukhamis ilaslaaba, alaslaab, aslaabta ninkaan khumus ka bixininba. Alaslaabu jamcu salab wey. Salabku waxaa weeyaan Qofka la dilay ee gaalada ah, ninka dilay ee muslimka ah, yaa waxaa u bannaan wixii uu qabay inuu ka qaato. Haniimada lagu leeyahay waa la qaybsani, waa xoolahan kale iyo dhulka iyo beeraha iyo waxaasa la qaybsan. Laakiin ninka dagaalamaya askariga dagaalka ku jiray ee gacantaada adi ku dishay, wax allaala wuxuu wato, saacad dahab hadduu wato, mobile hadduu wato, ookiyaala hadduu wato, wax alla sarwaalkiisii, shaararkiisi, dharkiisi, alaabtiisii oo idilba ninka dilay baa qaadanaya, kuma jirto xisaabta, xisaabta kuma jirto. Marka khumus ma laga bixi? Maya, khumus lagama bixinayo. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa ugu horreeyey baa la yidhi man khamasa alaslaaba, nin saxaabada ka mid ahoo nin intuu dilay xoolo fara badan, markii wuxuu qabay baa waxay noqdeen intaasoo xoolay noqdeen, lacag bay noqdeen markii la qiimeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan salab waa ka weye, nin asagoo dhan markiisa dahab iyo xariir iyo saacad qaali ah iyo waxaa wata, mobilkiisa intaasoo kulan siinayo, haddii la yidhahdo kayaa ku bax, xoolaha kale oo dhan ba laga yaaba inuu ka qaalisan wuxuu asaga keliya ku raran yihi. Marka wuxuu yidhi khumus baa bixinaysaa buu yidhi Cumar radia allahu canhu. Asalka laakiin waxaa weeyaan ninkii nin dila markhaatiya caddayn u hela, wixiisa asagaa furanaya, asagaa furan, wixii kalena qaybsan. Marka saasuu musanif ka hadlay, wuxuu leey man lam yukhamis ilaslaaba, aslaabtaasi jamcu salabka weeyaane, ninkaan khumus ka bixinin. Waman qatala qatiilan, wa baabu man qatala, qofkii dila qatiilan ay maqtuul, qof uu dilay, falahu waxaa u sugnaaday salabuhu, furintiisii buu leeyahy, wuxuu ka furtay isaga, min gayri an yukhamasa, wixii aan khumus laga bixinaynin. Wa xukmu limaami iyo wa baabu xukmulimaami, imaamka xukunkiisa fiihi salabka uu ku xukumi. Wuxuu iltifaadaya bacd alculamaa oo qabta masaladaasi waxay u noqonaysaa imaamka hadba siduu ku xukumo, oo ra'yiga Cumar radia allahu canhu wa ardaah inuu isaga uu khumus saaray. Xadaثana Musadad bn Musarhadin qaala xadaثana Yuusuf ibn Maajishuun can Saalix ibni Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can abihi can jaddihi Cabdiraxmaan ibni Cawfin radi allahu canhu qaal, Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri axadu cashara, tobankiiba ka mid ah jannada lagu bishaareeyey. Wuxuu leeya bayna waqti ana waaqifun, anoo taagan, fi safi, safka ku jira oo taagan, yowma Badri, maalintii Beder, maalintii Beder, yowma Alfurqaan, gaaladii muslimiinta ay kala baxeen, xaqa uu Ilaahay daahiriyey, gaaladii oo carrada ka badato 1000 gaaraysa iyo muslimiintii oo 300 yaa iska hor imaatay. Markaan isku safarnay oo safkii gallay, Abujahal iyo ciidankiisii oo tiro iyo muxuu ahaa tayaba wata, xoolana wata, gaadiid wata, hub wata, waa kuwa tiro badan, iyo saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam 300 waxay wataan iskaba yar yahay. Markaasuu nabiga calayh salaam baa kii duceeyey, Ilaahay baryey, nasri Ilaahay weydiistay, safkii baa la sameeyey, waa la isku saftay. Haddii la isku saftay, wuxuu leeyahay anigoo taagan fi safi yowma Badr, maalintii Beder, fa nadartu, waxaan fiiriyey, can yamiini, dhanka midigta baan saa iskaga fiiriyey, wa shimaali, bidixna waan iska fiiriyey. Dagaal baa lagu jiraaye, rag xoog leh oo dagaalka yaqaano oo ku difaaci kara oo dhinacooda lagaga soo dhacaynin inuu kaa jiriyaan kara iska fiiri baa buu yidhi, midigii bidix. Fa idaa ana biqulaamayn, laba wiil baabaan arkay oo minal ansaar, reer ansaareeda, xadiiatin asnaanuhumaa, da'dooda ay yar tahay, ayaaba midig iyo bidix ila fadhiyaba, wiilal yar yar oo dhuudhuuban oo da' yar yar oo reer ansaareeda xagga iga fadhiyaba. Tamanaytu, aan tamaniyoon doonay, an akuuna, inaan ahaado, bayna adlacin minhuma, labadaasi laba ka xoog badan inaan u dhaxeeyo yaan jeclaan lahaa buu yidhi, waan jeclaaday buu yidhi. War laba ninoo ka xoog badan oo wax kaa qaban karta oo dhinacooda cawaqa kaa difaaci karta yaa ficlaan inaan u dhaxayso ayaan is yiri buu yidhi. Waa laba ninoo yaryar laakiin kal fahdaan, waa gorgor oo kale wey labada wiil, waxay samayn doonaan waa arki doontaa. Yaridu ma arrintu iyo xoog iyo weynankuye, qalbiga iyo kartida iyo waxtarka weeyaan. Wuxuu leeyahay faqamazanii, waxaa ii baaqay oo i taabtay oo ii qandhuuftay, axaduhum, midkoodun baa saa ii qandhuuftay buu yidhi, anoo walaacsan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa cami, adeer, hal tacrifu, ma taqaanaa, abaa Qurayshi oo reer Makeehe, Abaa Jahl ma garanaysaa? Annaga ansaar baana, weliga annaga maan arkin Maka iyo dadkeede. Abujahl ninka la yidhaahdo warkiisa na soo gaaray iyo dhibaatada uu nabiga u geystay calayhi salaam, ninkaa ma garanaysaa, mana tusi kartaa? Qultu, waxaan idhi: nacam, waan aqaanaa. Ee maa xaajatuka, dantaad ka leedahay maxay tahay ilaahi Abujahl, yabna akhi, walaalkii wiilkiisa inu baab tahay? Qaala, wuxuu yidhi: ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, annahu yasubu rasuula Allah, inuu rasuulka Ilaahay caayo calayhi salaam ayaan maqlay buu yidhi. Halkaasay ka taagantahay dadka rasuulka caayi, saxaabada nabiga halkaasay ka taagnaayeen. Ku indhoolaha waxaad arkaysa intuu warankiisa la kacay islaantii usha u qabanaysay burdiga ee musqusha geenaysay ee cuntada siin jirtay, markii nabiga cayidiisa markii laga kari waayey uu ka kari waayey, ayuu habeennimo caloosha kala gooyey, calooshu kala jaray. Ninkii nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam xaddiisu waa alqatlu bisayf wey. Wax tooba oo laga aqbalina ma jirto, oo laga qaabili oo laga yeelina ma jirto xagga aakhara wixii asaga u taala, laakiin adduunyada wuu toobad keenaya, iska dayna lama dhahayo. Saasay bacdu ahlilcilmi qabaan. Alimaam Ibnu Taymiya raximah llahu kitaab cadiim uu leeyahay oo uu ku magacaabay Asaarim Almasluul Calaa shaatimi rasuul, seeftii afka ka baxsaneeda galkeeda uu ka baxsaneeda holcaysay dul saareedna calaa shaatimi rasuul, ninkii Nabi Maxamed caaya luqunta laga saarayay, kitaab buu magacaas u bixiyeyba. Cunaya ninkaas nabiga calayh salaam inuu caayaan maqalnay, sidaa darteed inaan aragnaan rabna maanta. Waladii nafsii biyadihi, wiilkii yaraa dhaaranaya, Ilahay baan ku dhaartay, lain ra'aytu haddaan arka maanta, laa yufaariqu inuuna faaruqaynin sawaadii mudituushiisa, sawaadahu sawaadii aniga mudituushayda, sawaadahu mudituushiisa maarata inay faaruqaynin. Sawaadka waxaa la dhahaa shiqsigaa la dhahaa, yacni qofkan mudituushiisa iyo muuqaalkiisa iyo muuqaalkeeda isku libdhi buu ka wadaa. Waan geli buu leeyahay xataa yamuuta ilaa uu ka dhinto alacjalu mina, kaanaga degdegaaya, kaanaga mowdkiisa iyo geeridiisa ay soo degdegayso oy tiisi gashay ilaa uu ka dhinto waan isku baaba'aynaaye, ninkaa mar itus buu yidhi. Fatacajabtu, markaasaan la yaabay, lidaalika arrinkaasaan la yaabay, ilmahan yar iyo ninka uu laacayo Abujahalkii ciidankaba watay, sargaalkii ciidanka o dhan watay ee dagaalgelinayay, waxaan oo dhanna ka dambeeya balaayaa, ninkaasuu leeyahay waa maanta waan ku baxaya. Fakhamazanii, anoo kii la yaaban, waxaa haddana ii baaqay oo taabtay alaakharu kii kale. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi milaha sidii kii oo kale, wuxuu Abujahl ma taqaanaa iyo maxaad ka rabtaa, warkaasaan maqalay, marka maanta waa isgelaynaayo, bal tus dadka iga tus. Falam anshad ma sii nagaanin an nadartu inaan fiiriyo ilaa Abijahl, wax yarba ma sii jooginba ilaa aan Abujahlba ka arka, waa kanba yajuula isagoo dhex warwareegaya fi naas, dadki riti qooqana isagoo moodo oo ciidankiisa u dhex wareegaya oo ciidanka dagaalgelinaya oo diyaarinaya meeshii dadka galaayeen qaabkii caraabinaya, waa kan. Faqaltu, markaasaan qultu waxaan idhi: alaa hooya wiilalyahow, ina haadaa midkaa maaragtaan odaygaas socda saaxibukuma saaxiibkii wakaas alladii sa'altumaana ad weydiiseen, ninkaad i weydiiseen wakaas soo maaragtaan wakaas wey. Markaasay fabtadaraahu ku kala ordameen bisayfayhimaa, labadooda seef bay la kala ordeen, fadarabaahu markaasay ku la dhaceen xataa qatalaahu, ilaa ay dhulka ka dhigaan, qatalaahu ilaa ay ka dilaan. Waxay ku dhufteen nabarro uuna ka kacaynin, haddii loo dayn lahaa uuna ka kacayn, xataa qatalaah. Uma insarafa, waa soo gadoomay markii ninkii ay rabeen ay dileen, ilaa rasuulilah, xagga nabiga isku sii daayeen calayhi salaam oo safka muslimiinta ku jira. Fa akhbaraahu, waxay ugu bishaareeyeen Abujahl inuu dhintay oo gacantooda ku dileen. Mid walba wuxuu anaa dilay, anaa dilay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ayukumaa qatalah, labadiina midkee dilay? Qaala kullu waaxidin, mid kasta wuxuu yidhi, minhumaa labadooda kamida, ana qataltuhu, anaa dilay buu yidhi. Ku walba wuxuu anaa dilay. Faqaala wuxuu yidhi: hal masaxtumaa, ma masaxdeeno ma tirtirteen, sayfaykumaa, labadiina seefood dhiiggii ma ka tirteen? Qaala waxay dhaheen: laa, maya. Fanadara wuxuu fiiriyey nabigu fi sayfayni, labadii seef wuu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: kilaakumaa qatalah, labadiinaba waa disheen buu nabiga alayh salaam. Salabahu, wuxuuse nabiga calayh salaam furintii Abujahl siiyey liMucaad binu Camar binu Jamuux buu siiyey. Wa kaana waxayna ahaayeen labada wiil Mucaad ibnu Cafraa iyo wa Mucaad binu Camar binu Jamuux bay ahaayeen. Marka wuxuu siiyey Mucaad binu Camar binu Jamuux buu siiyey. Say ku dhacday marka labadiinaba waa disheen buu yidhi, mid buuna furintii siiye? Laba dhowr ra'yi baa masaladan la geliyey. Waa midka koobaade, gacanta waxaa lahaa oo asbaqiyada iyo horeynta lahaa Mucaad binu Camar binu Jamuux baa marka hore la helay, oo tiisa haddii loo diin lahaa afkhara waa ku sugay, kiisaa ku fillaan lahayd. Wuxuu ka kale u yirina waxaa weye adna waad ku sugtay, labadiinaba waxaad ku dhufateen darbo, mid haddii loo dayn lahaa ay ugu dhiman lahaa, laakiin yaa horreeyey? Mucaad bin Camar bin Jamuux horreeyey, ninkaasaa marka la siiyey. Ra'yi kalaa jiro oo ah ma ahee, Mucaad binu Cafraa meeshii buu ku shahiiday, isagu halkii buu ku tegey. Ee ninkan soo noqday wuxuu ahaa Mucaad binu Cafraa binu Camar bin Jamuux buu ahaa. Mucaad bin Camar bin Jamuux ayuu ahaa. Ra'yigan waa la sheegay. Halkaasuu marka Abujahalkaad ogeed ee isla weynaa ee isku magacaabay Abulxakam isku magacaabay ee dhihi jiray waadigan Maka nin aniga igaga naagi fiican oo iga maaratay dad badan ma jirtada ku hayn jiray, dhaakadhaakeenayey ee isku taagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laba wiiloo yaryara, laba wiiloo yaryara oo reer Ansaareeda weligood ba aan arkin ayaa ku baxday, eber ka dhigtay. Marka kibirkii iyo duqyaankii, kibirka iyo duqyaanku sidiisuba wax yar ayuu ku tagaa, wax yar buu ku tagaa. Namruud baa waxaa la yidhi waxaa lagu salliday muxuu ahaa baasha ay dhahaan kaneecada ayay dhahaan, sanka laga geliyo ku dhintay. Marka wuxuu rabay Ilahay yaclamu junuuda rabbika illaa huwa wey, Ilaahay baa garanaya junuudiisa iyo waxa uu kaga argoosan cadowgiisa. Qaala Muxamadun, Muxamedka waa Bukhaari musanifka weeye, wuxuu yidhi: samica Yuusuf, Yuusuf wuxuu maqlay Saalixan, Saalix buu maqlay. Yuusuf waa Yuusuf bin Maajishuunka, sheekhu sheekhihi ah. Saalixan waa ka maqlay toos. Wa samica Ibraahim, Ibraahimna wuu maqlay, abaahu abihi buu ka maqlay, Cabdiraxmaan bin Cawfa. Raggaas canka hadda ku kala warinaayo simac bay ku kala qaadeen buu kuleeyahy.
Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin ibni Anasin can Yaxya bni Saciid Alansaari can ibni Aflaxin can Abi Muxamedin mawla Abi Qataada can Qataada radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Qataada mawla Abi Qataadata, maxaa nii qoran? Can Abi Muxamed mawla Abi Qataada, haye, can abi soo maha meeshaas ay khalday fil aniga can Qataada buu iska yidhi, way khalday. Abi Qataada weeye, waa Alxaarith ibnu Ribciy. Qataadata ibnu Nucmaan baa jira oo gaar ahoo saxaabi oo Qataada wuu jiraa, laakiin midkan ma aha, kan waa Abu Qataadihi farisu rasuulillaahi ah weeyaan. Markaa Qataada ninka u qoran tahay waa khalad, Abu Qataada wey. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nabiga annagoo la soconaan baxnay, yooma Xunayn, maalintii Xunayn. Xunayn sanadkee dhacday? Ya sanadkii sideedaad ee hijrada soomaheen, bacda fatxi Maka, markii Maka la furtay kadib. Ramadaan baa Maka la furtay, Shawaal iyo Dilqacduu ku maqnaa nabiga calayh salaam inuu soo sifeeyo Hawaazina iyo Awdaas iyo Daa'if, carradaas dhan buu soo maray. Daa'if inkastoo la geli waayo marka dambe xisnigeedii sidii la isku garaacay. Marka kharajnaa maca rasul sal slam yowma Xunayn, maalintii Xunayn ayaan baxnay. Qur'aanka lagu sheegay yowma Xunayn id acjabatkum kahratukum ilah yidhi. Falama iltaqaynaa, markaan kulannay nimankii reer Hawaazina ee dagaalyahanka ahaa, kaanat lilmuslimiina, muslimiinta waxaa u ahaatay jawlatun, jawla u sugnaatay. Jawlada cararka horena waa la dhahaa, rogaal celintana waa la dhahaa. Marka jab baa u sugnaaday. Marka hore muslimiintii waa soo maray dhowr jeer dagaalkii dhalinyarada markay galeen, nimankii baa leebti la soo dhacay oo shiishka aad u yaqaanay, waa la soo yaacay. Kadibna nabiga calayh salaam baa caraabiyey, nabiga calayh salaam horbooday, dagaalkii baa la galay, guushii iyo nasrigii baa la helay, ilaahayna nasrigiisa u soo dejiyey subxana wa tacaala. Waa kii carrada nabiga intuu qaaday ku daadiyey gaalada xaggoodii oo indhaha ka gashay. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama, ilahay uu leeyahay subxana wa tacaala. Ilahay baa indhaha ka geliye oo gaarsiiye, carradaada meesha ma gaadheen. Nabiga sala allah alay wasalam luu leeyahay, wuxuu leeyahay: fara'aytu, waxaan arkay, rajulan, markii la cararay, rajulan nin min almushrikiina, gaaladii ka mida oo calaa ka dulbaxay, fuulay, rajulan nin buu koray, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, nin muslimiinta ka miduu turka ka saaran yihi oo ku fadhiyaa. Fastadbartu, markaasaan gadaalkii istaagay, xataa ataytuhu, ilaa aan gadaal ooga imaaday, min waraa'i, gadaashiisaan kaga imaaday, xataa darabtu, ilaa aan ku dhufto, bisayfi, seeftii, calaa xabli caatiqihi, luquntiisa garkeeda. Halkaa caatiqda waxaa weeyaan waa luqunta iyo minkabka garabka dhexdooda, meeshay xarigaasaan ku dhuftay buu yidhi, halkaasaan ku kala gooyey buu yidhi, baal seefo ololaysa. Fa aqbala calaya, markaa seeftii tiimbiyey yaa gaalkii igu soo gadoomay. Fadamanii, markaasuu iqabtay, dammatan, qabasho, wajadtu, aan dareemay oon helay, minhaa xaggeeda riixa almowti, suudhii geerida ayaa dareemay buu helay buu yidhi. Saan buu qabtay, darabulle intuu geliyey, waa nafbaas, nin sakarada wey oo saxaabigii luqunta halkaa kilkisha la gashaday yuuba nafti ka bixi gaadhay, waxuu nafta ka bixi gaadhay buu yidhi. Geeri baa u ortay buu yidhi. Uma kadib adrakahu lmowtu, asagii bay geerida haleeshay, laanna seef buu marka hore ku sugay, nafbaas unbuu ugu dheganaa mooyeene sakaraatulmowt baa hayey. Waa faarsanay, markaasuu sii daayo, xagga ku dhacay buu yidhi. Falaxiqtu Cumar bnu Khadaab, orodkay baan sii watayoo Cumar bnu Khadaab baan soo gaaray. Faqultu, markaasaan ku idhi: maa baalu naas, Cumaroo, dadka maxaa ku dhacay maanta? Qaala wuxuu yidhi: amrullahi, amar ilahi baa dhacay buu yidhi. Si oo jab ah oo habqana oo lagu talagelin oo taatika dagaal ahayn oon insaxaab ahayn oo lagu heshiinin oo baa loo kala cararay un la kala fiigay, nin walbaba bahal baa ku dhacday, muxuu aha, loobtii. Markaasaa deena bog la yiri, raggii carar marka soo gaaray, ku kale waa la joodoobeen nabiga calayh salaam mooyeene. Uma ina annaasa rajacuu, jabkaa kadibna dadkii waa soo gadoomeen, waa soo laabteen. Oo nabiga Cabaas buu wuxuu yidhi: waxaa tidhaahdaa: ayna asxaabu Samura, ayna asxaaba Samura, nimankii geedka maalintii cumra, muxuuha, baycat Ridwaan heshiiska ila galay ee 1300 ahaa, baycat Ridwaan, raggii ayaga ahaa meeqay ahaayeen? Ya cumrat alxudaybiya 1400 beelahaas ahay taqriiban. Marka awal raggii ballanta ku galay inaan cararaynin, maxaa cararkan? Markay warkii maqleen nabiga calayh salaatu wasalaam ayay dib u soo gadoomeen ayagoo weeraxa, markii way soo noqdeen. Wa jalasa nabiyu sala allahu calayh wasalam, dagaalkii baa dhacaa ku jirta meesha, gaaladii waa jabeen, geeloodii iyo arigoodii iyo xoolahay wateen baa gacanta laga dhigay, haweenkii, carruurtii. Waxay dhaheen saanan u cararay marka hore si xun bay yeeleenoo oo muslimiintana wanaag u aheedoo ciidankeedii markay soo galeen kaminay soo tageen carruurtii iyo maxastii iyo haweenkii iyo xoolihii, safka horaaba lasoo tuurayba, nin walba nin cararsaa loo arkin oo haweenkii carruurtaa loola cararin. Markaasaa wuxuu dhan lala wareegay. Wajalasa nabiyu sala allahu alay wasalam baa fadhiistay meel.
Saxaabadii baa iskugu imaatay, waa la iswaraystay, yaa dhintay, yaa shahiiday, yaa dhaawaca. Markaasaa wararkii nabiga ku hadlay calayh salam waxaa ka mid ah, faqaal: man qatala qatiilan, ninkii qof dilay, lahu qof ninkii dilay gaalada ka mida, lahu uu sugnaaday calayhi korkiisana sheegashada uu sheeganayo bayinatan caddayn u haysta, falahu waxaa u sugnaaday ninkaasi salabuhu, qofkuu dilay furintiisa o dhan buu leeyahay. Qofkii qof dilay oo qofka inuu dilayna caddayn u keena, haniimada lagu dari maayo, asagaa le kabaa ka siibo. Faqumtu, markaasaan istaagay buu leeyahay Abu Qataada. Faqultu waxaan idhi: man yashhadu lii, yaa i maqhraati kaca? Waa kii nin dilay kana iskagana cararay, iskagana tegey, ninan baa furtay. Marka war yaa i maqhraati kaca? Uma jalastu, waan fariistay buu, marka xayla hadlaan waaye. Uma qaala wuxuu man qatala, nabiga alayh salam ku celiyey, man qatala alqatiila lahu calayhi bayina, ninkii nin dilay oo caddayn u haysta, falahu salabuhu, furintiisuu leeyahay. Faqumtu, markaasaan kacay oo faqultu idhi: man yashhadu lii, war yaa ii maqhraati kaca? Uma jalastu, waan fadhiistay buuri. Uma qaala aaniya, mar saddexaad bimithla ku celiyey nabiga calayh salaam. Faqumtu, waan kacay anigana sidii baa, war yaa ii maqhraati kaca? Faqaala rasuulu llah, anna markaan hadalkaa aan ku celcelinaayo wax ii maqhraati kacana aan laahay, yuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: maa laka ya Abaa Qataada, qisadu maxay tahay? Abaa Qataada, maxaa xaalkaadaye? Maxaa waxaad leedahay yaa ii maqhraati kaca, maxaa samaysay? Markaasaan fakhtasastu calayhi alqisa, qisadii baa nabiga uga sheekay calayh salaam. Nin saxaaba lagu fadhiyaan gadaal ka soo gaaray, gaalkii baa luqunta jabiyey, kadib deena waan iskaga tegey mu isagoo ah alaabta aniga kama furanin, nin baa soo furtay. Nabi Allow, alaabtaasaan rabaa, yaa iga marhaati kacaan rabaa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, waa kii alaabta furtay oo meesha fadhiyo intaa indhaha taaga soo fiirinayay aan hadlin ayaa hadda hadlo, wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay yaa rasuul Allah, rasuul Allow, waa runtii Abu Qataada nin buu dilay, wasalabuhu, ninkii furintiisana cindii agtayda ahaatay, anaa furtay ninkii o dhan alaabta ka soo xayuubiyey, anaa xayuubsaday, ee fa ardihi canii, iga raalligeli. Alaabtan alaab qaala wey, diraca keliya arki doontaa wuxuu dhiqo. Marka fa ardihi canii, nabi Allow, iga raalligeli, yaa laga qaadanin Abu Qataada si laga dhaho. Faqaala Abubakar intuu nabiga hadlin calayhi salaatu wasalaam, raggu isku waa la yaqaanaa, raggu isku qiimo iyo isku qadar iyo isku geesinimo iyo isku waxgal maaha. Ninkan hadlaayo alaabtiisa maqan tahay waa Abu Qataada wey, radia Allahu canhu ardaa, faarisu rasuulillah baa la dhahaa, farasfuulkii nabiga. Faqaala Abubakar baa soo boda, wuxuu yidhi Asidiiq radia Allahu canhu: laa, lagaa raaligelin maayo, haa baraarugi Allahi baa ku dhaartaye, idan inayna dhacaynin inuu laa yacmidu u qasteenin nabiga calayhi salaam ilaa asadin libaax min usudillaahi, ilaahay libaaxihiisa kamida oo yuqaatilu dagaalamay canillaahi, diinta ilahay difaaceeda iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa calayh salaam ka dagaalamay, inuuna yucdiika kaa siinaynin nabiga calayhi salaam salabahu, furintiisi. Riwaayo kale wuxuu yidhi usaybiic, waraaba yarow yaa tahay buu yidhi. Ninkana waa asad, libaax wey, libaaxa intii la qadiyaad adigu xelaysaa buu yidhi. Markaasuu faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, waa runtii Abubakar ee sii xoolihiisi. Faacdaa, waa siiyey. Wuxuu leeyahay: fabtactu, waxaan ku gatay dirac buu, diricii keliya ka hadlayaa, diricii uu gaalka qabay, diracbaraadka keliya ayuu suuqa geystay markii arrinta cadiila tegey. Wuxuu leeyahay: fabtactu, waxaan ku soo iibsaday diricii, ikhtisaar baa ku sugan. Faacdaa, wuxuu siiyey diracahu. Fabtactu, markaas diricii baa laga hadlayaa, makhrifan, beer fii Bani Salima, reer Bani Salama ku taalla. Makhrifku waa beer baxda oo miro keenta oo mar walbaba sanad walbaba la gurto wey. Makhrafku waa gurashada wey. Beer irmaan oo sanad walbaba midhaha laga guranayo timirta ayaan ku iibsanay halkii diric, qaali buu ahaa. Fa inahu dirica asagaa la awalu maalin, xoolihii ugu horreeyey weeyaanoo ta'afaltuhu, aan ka ankumay een ka aas-aasay xoolahayga fil islaam, islamka dhexdiisa. Intaan islaamka imaaday xoolahaygan meesha aan ka bilaabay ka aasaasayba diracaas iyo beertaas aan ku gatay ayaga xoolahayga ka soo jeedaan buu leeyahay. Markii dambe ilaan qofka xoolihiisa meel bay ka bilowdeen, xoolahayga waxay ka soo jeedaan geel, ari, lo, beeraan tabcay, wax baa la dhahaa. Marka wuxuu aniga xoolahayga aad aragtaan Abu Qataada haddii la dhaho waxay ka soo jeedaan dirici maalintaa isagaa. Horta buu sheekeynayo. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ma kaana nabiyu sal slam yucti almu'allafata quluubuhum. Ma kaana nabiyu, wuxuu nabigu ahaa, maadaasi waa mawsuuladii wey. Ma kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa calayhi salaam buu ku saabsan yahay, yucdii kii siiya almu'allafata quluubuhum, kuwa quluubtooda la soo dumaayo ee islaamnimada ku cusub ama weliba aan islaamina, gaalada hadda maarata wax loo sheegsheegayo oo la waanwaaninaayo, kuwaas ismadu uu nabigu calayhi salaam xoolo badan siiyey ayaa laga hadlaya. Wa ghayrihim iyo ghayra mu'allafat alquluub kuwa aan ahayn oo muslimiintii kale ee sii joogtaya, min alkhumusi, khumuska in wax laga siiyo, iyo wa naxwihi, khumuska wixii la mid ah, sida maaragtay haddii la yidhaahdo nafligii oo kale, nafligii xoolaha isku jira la bixinayey asagoo weli la qaybinin, ama khumuskii.
Dadka mu'alafatulquluubka ee quluubtooda weli iimaanka si fiican u gelin ee aad aanu maarata islaamnimadooda u xoogaysanin ama weliba aan muslimiina laakiin hadda un lagu wado inay soo islaamaan, in xoolo laga dharjiyo. Xoolo maxay ku yeeli? Diin baad ku heshay, islaam buu noqday, safkaaduu soo galay, intaasoo qof baa say sababtii ku imaani. Marka waxay ka mid tahay siyaasa sharciya, ka mid tahay asiyaasa sharciya, qaabkan diinta loo faafiyo loo baahiyo waxaa ka mid ah in dhaqaalo lagu bixiyo, in dadka la maalgashado oo dhaqaalo lagu bixiyo oo xoolo siiso. Qofkaad kari weydaad xoolo ku sii dayso, kadib deena isagoo ku garab taagan baad arkaysaa hortaada dhimanaya. Marka arrintaasuu nabiga alay slam wax ku maareeyey. Waa kii xadiidkii uu dhihi jiray nin saxaabiga uu ka hadlaayey nabiga calayh salaatu wasalaam, nin baa yuu xoolo siinaya, ninkaa xoolaha uu siinayana dadka nabiga ugu neceb yahay calayhi salaatu wasalaam, dad oo dhan Nabi Maxamed ugu neceb yahay. Si u siinayo u siinayo wuxuu noqon ninka Nabi Maxamed ugu jecel calayhi salaatu wasalaam buu noqon. Nabi Maxamed dadka dhan buu ka jeclanaya. Waa qofka ixsaan kuu gala oo wanaag kuu sameeya, cuqdadaad u haysarta way baabaysaa, way zuulaysaa. Marka dambena jeceel iyo wanaag iyo yaad u keenaysaa. Marka waxaa weeyaan insaanku majbuulun bi muxuu ahaa xubi man axsana ilayhi, kii la dhihi jiro kale wey, xubi man axsana ilayhi, qofkii u ixsaan sameeya inuu jeclaado yaa insaanka lagu abuuray. Oo dadka qaar ooban waxaasoo dhan ayna gelelin waaba jiraan, oo dad wax siiso laga yaababa inuu maarata cuqdad iyo cadaawad iyo shirqool sii galaba waa dhici kartaa, kuma sii dabagediyo. Xataa qaarkood ay dhaheen maamaha Soomaaliya waxaa jirta ay dhahaan nin xoolahaada cunaya waxaa jira ku xaman bay dheheen, nin xoolahaada cunaya ku xaman baa jira. Laakiin asalka waxaa weeyaan dadka ixsaan qofka haddaad u gasho waa kugu soo dhawaanaya. Rawaahu Cabdullaahi bnu Zayd baa yaa wariyey qisadaasi xadiid ku saabsan mu'alafatulqulub xoolo la siiyo, can nabiyi buuna ka wariyey sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ishaaraya xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa qisatu Xunayn inuu boqol boqolka la siin jiray. Xadathana Moxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadathana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaci can Zuhri Maxamed bn Muslim bn Shihaab Azuhri can Saciid bni Musayibin wa Curwata bni Zubayrin ana Xakiim bnu Xizaam radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Xakiim: sa'altu rasuula allahi, rasuulka Ilahi baan su'aashay calayhi salaam khumuskii iyo faygii nabigu u hayey, faacdaani waa isii. Uma sa'altu, waan weydiistay haddana, faacdaani waa isii. Uma dhowr jeer buu su'aalay. Uma qaala lii, wuxuu ugu yidhi markii saddexaad ama afaraad: yaa Xakiim, Xakiimow, ina hada almaala, xoolahan, khadirun wa cagaar oo doog oo kale wey, xulwu waa la macaan yahay. Insaanku wuxuu u jecel yahay wax dooga oo cagaara ayuu jecel yahay, carabka wax dhadhankiisa macaan yahayna waa jecel yahay. Maalkan sidiisooba sidaasoo kale weeyaanoo qalbiga biniadam ku dhegan yahay, aad baa loo jecel yahay. Waina luxmul la shadiid wa kii ahayd, aad buu u jecel yahay. Ina hada almaal khadirun waa cagaar, xulwu waa macaan, qalbigu saa ku yahay. Faman akhadahu, qofkii qaataa xoolahan, bisakhaawati nafsin, naftiisa oo qanacsan, biqanaacati nafsin, naf qanacsan oon waxba indhaha taagaynin oo asaga loo gartoo la yidhahdo hoo intana lagugu xurmeeyey, qofkii sidaa ku qaataa, buurika lahu, waa loo barakeenaya, fiihi, xoolaha waa loo barakeen. Adoo waxba aan dawarsanin oo weydiisan haddii lagu garto la iskagaa siiyo waa lagu barakeen. Waman akhadahu, qofkiisa qaata xoolaha, biishraafi nafsin, naf hanqaltaageed, lam yubaarik lahu fiihi, loo barakeen maayo. Iska dhaaf su'aal iyo dawarsiye, inaad indhaha taagto ood hanqaltaagto oo tira waxa hebel haysta maku siiyo, qaybta maa lagugu daro, aad dhuutaalayso xataa waa waxaan fiicnaynoo lam yubaarik lahu fiihi, loo barakeen maayo qofka noocaasa. Wa kaana wuxuu noqonayaa kaladii, qofkii oo kale, yaakulu wax cuni mar walba oo walaa yashbacu aan argaynin. Maanta wixii la siiya berri waa ka qatan yahay. Walyad ulculya, gacanta sare, yaa khayru mar walba ka fiican oo ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoosaysa. Gacanta sarena waa mucdiya, midda wax bixinaysa wey, ta hoosaysana waa asaa'ila, xadiidka fasiray. Qaala Xakiim baa wuxuu yidhi: faqultu waxaana yaa rasuul rasuul allow, halkaaba haddii xaalku maraayo, waladii bacahaka bilxaqi, ilaah xaq kula soo bixiyaan ku dhaartay, xaq kaa dhigay, rasuul xaqa kaa dhigaan ku dhaartay, laa arzaw, inaanan nusqaaminaynin, axadan qofna, bacdaka gadaashaa shay waxba ka nusqaamin mahayo, xataa ufaariqa addunya, adduunyadan ilaan ka faaruqo, dib dambe qof wax ooga qaadan mahayo, xataa wax xaqoodani kulahaa ka qaadan mahayo. Su'aal baa laga hadlaayey, wuu ku sii mubaalaqooday, bini aadam gacantii wax ku jira maba ka qaadanayuu yidhi. Fakaana Abubakar baa wuxuu ahaa waqtigii Abubakar radi allahu canhu khaliifka ahaa yadcuu Xakiiman, Xakiim buu u yeeri jiray markuu dadka kala wax siiyo, liyucdiyahu, inuu siiyo, alcataa, siismada iyo feegan iyo xoolaha la qaybinayo dowladda in intiisi laga siiya loogu yeeri. Fayaaba, waa diidi jiray, an yaqbala minhu, inuu ka aqbalo shayan, wax inuu ka aqbalo waa diidi jiray. Uma ina Cumara, Cumar bnu Khadaab xilligiisii, dacaahu, waa u yeeray Xakiim, liyucdiyahu, inuu siiyo, faabaa, asagana waa ka diiday an yaqbala minhu, wax ka aqbalo. Markaasuu faqaala Cumar wuxuu dhihi jiray afeef: yaa macshara almuslimiin, muslimiinay dhammaantiin intiina joogta ee maqlaysa ka maqhraati kaca, inii anigu acridu calayhi, inaan u bandhigaayo ninka la yidhaha Xakiim xaqahu, xaqiisi, alladii qasama allahu lahu, ilaahay u qoondeeyey xoolihii uu ku lahaa, min hada alfay, xoolahan feyga ee haniimada ahee muslimiinta gacantooda soo galay dowladda ay maamulayso, Wixii Ilaahay u qoordeeye u qadaray inaan u bandhigay oo fayaaba uu iga diiday yakuda uu naga qaato, maqhraati ka ahaada. Berri qiyaama ma dhihi karo xoolahaygiiba Cumar isiin waaye, adduunkana ma hadli karo. Falam yarza, ma nusqaaminin, Xakiimun Xakiim axadan qof min annaas dadka kamida shay waxba kama nusqaaminin bacda anabiyi, nabiga gadaashiisa sala allahu aleyh wasalam, xataa tuwufiya Xakiim, ilaa laga oofsado oo ka dhinto. Halkaasuu ka gaaray radia allahu canhu ardaa. Bacdu saxaaba markuu su-aasha nabiga ka hadlay calayhi salaatu wasalaam iyo xumaanteeda, waxay ahaayeen ayagoo saaran gaadiidka haddii usha ka dhacdo intay soo degaan bay usha qaadan jireen, hebel usha isii xataa waa iska ilaalin jireen. Xadaana Abu Nucmaan Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayuub can Naaficin ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, sanadkii sideedaad weeyaan markii Jiciraana laga soo cumraystay ayuu su-aasha weydiinayaa. Inahu shaaniya kaana calaya, waxaa korkayga ahaa jaahiliyadii, ictikaafu yowmin, maalin ictikaafkeed baan ku nadray fi ljaahiliyati, intaanan islaamin ka hor yaan inaan ictikaafo maalin masjidulxaraamna aan ku ictikaafo ayaa nadarkaasaan ku nadray. Ila nadarka way la imaan jireen, cibaadaadna waxbay kala imaan jireen. Marka haddii jaahiligii aan cibaadadaas isku laazimiyey, hadda ma qaldayn karaanoo muslima? Fa amara, wuxuu amray nabigu an yafiya bihi, inuu oofiyo. Waajib ahaan wax waajib kugu amale, alislaam yajubu maa qablahu, laakiin maadaama daaca iyo cibaaro ay tahay, man nadara an yutiica Allah falyutiicu baa ku taalla. Haddaad ku nadarto daacada waa inaad wixii daacaha aad oofisaa ee orado ictikaaf baa la yidhi. Markaasuu soo cumraystay, makuu yimid masaajidku dhex fadhiistay maalin, riwaayo kale yowmin waleyla. Wa asaaba Cumaru, Cumar wuxuu helay xoolihii Xunayn la qaybsaday, Xunayn laga soo qaatay ee Jiciraano lagu qaybiyey. Waxaa ku soo aaday dad iyo duunyay ahaayeen. Duunyadii lama sheegayo, waa loo daayey, laakiin dadkii waxaa kaga soo hagaagay jaariyatayn, laba gabdhood, min sabyi Xunayn. Xunayn meesha la yidhaahdo dadkii laga soo qafaashay hawaasinada ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam qaraabada ay ahaayeen, laba gabdhood baa kaga soo hagaagtay Cumar nasiibkiisii. Fawadacahumaa, wuxuu dejiyey fii bacdi buyuuti Maka, guryihii Maka mid ka mida ayuu yidhi gabdhaha iisii haya. Waa muhaajir, wuu ka guuri doonaa, Madiina loo noqon doonaa, ictikaafku intaan ka soo bagayo gabdhaha liisii hayo. Qaala wuxuu yidhi: famana rasuulu llahi sal ly slam calaa sabyi Xunayn. Cumar oon war u haynin, nabiga wuxuu galladaystay markuu saxaabada la tashaday, curafadiina u soo warceliyeen in la sii daayo wixii dada oo dhan oo loo celiyo nimankii, ayuu nabigu calayh salaam ku galladaystay. Fajacaluu, waxay gudagaleen dadkii la sii daaya ooda laga qaaday, yascawna, inay dirayaan fii sikak, waddadii Maka ayay ku qulqulayaan oo faraxsan oo Allahu akbar leh ayay waddada ku qulquleen. Cumar masjidku ku jiraa. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, undur, bal fiiri, maa haada, sawaxankaas, sawaxanka iyo qayladaas waxay tahay, bal ii soo ogow. Qaala wuxuu yidhi, uu soo sheegay, wuxuu yidhi: mana rasuulullah, nabiga calayh salaam baa galladaystay oo manaystay oo iska sii daayay cala sabyi, wixii dadoo lasoo qafaashay oo dhan buu ooda ka qaaday oo sii daayey. Qaala markaasuu Cumar wuxuu yidhi: idhab, adigana tagoo, fa arsil iljaariyatayn, labada gabdhood oo qowskaas ee guriga kaga imaaday Maka sii daa buu yidhi oo raaci. Qaala Naafic wuxuu yidhi, qaala Naafic waxaa leeyahay waa Sheikh Albukhaari Abu Nucmaan, Abu Nucmaan oo Sheekh Albukhaari baa wuxuu leeyahay: qaala Naafic walam yactamir rasuulu llah, nabiga calayh salaam ma cumraysanin min Aljiciraana. Walow ictamara, hadduu ka soo cumraysan lahaa Jiciraana nabigu, lam yakfa calaa Cabdillaahi, Cabdullahi bni Cumar kama qarsoonaateen. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu dhihi jiray: mactamara rasuulu llahi sal slam min Aljiciraana, saasuu qabi jiray. Nabiga calayh salaam sanadkii sideedaad kamuna soo cumraysanin Jiciraana, warkaasuu qabay. Tiibu marka wuxuu leeyahay Abu Nucmaankan, Naafic baa wuxuu ugu yidhi hadduu Naafic baa wuxuu yidhi, marka waa iska tacliiq, hadal baa udhexeeye, qof baa udhexeeye. Naafic baa wuxuu yidhi: walam yactamir rasuulu llahi sal slam min Aljiciraana, kama soo cumraysaninoo sababtuna waxaa weeyaan buu leeyahay, low ictamara, hadduu ka soo cumraysan lahaa, Cabdullahi bin Cumar nabigu la socday, lam yakfa, kama qarsoonaadeen calaa Cabdillaahi. Cabdullahina wuxuu dhihi jiray ma soo cumraysanin nabiga calayh salaam. Sababtuna waxaa weeyaan dee Cabdullahi bin Cumar hadduuna arkin nabiga ma soo cumraysanin buu leeyahay. Arrintaa laakiin waxaa weye marjuux wey, waa laga xoog badan yahay. Cabdullaahi bin Cumar inuu arki waayey oy ka qarsoonaatay ayaa dhici karta, wayna dhacday. Bale nabiga calayh salaam sabab baa jirta, sabab ulkhafaa, sabab saxaabo badan aynan u ogaanin baa jirta cumradii nabiga uu Jicraano ka soo cumraystay. Sababta waa sheegi karaa ha maa sababu khafaa cumratu nabiy sal slam min Aljiciraana? Inuu Jiciraano ka soo cumraystay nabiga sababtii u qarsoonaatay maxay tahay? Yaa sheegi kara? Xasan ya habeenni bay ahayd. Ha, saas wey, axsant. Habeenni buu nabiga calayh salaam Jiciraano intuu ka soo cumraystay oo Maka imaaday oo dawaafay oo xalaaloobay oo Marwo agteeda timihii ku gaabsaday yuu Jiciraano dib ugu laabtay kabaa'itii sidaas oo xalay halka beri oo kale. Marka wax ogaa oo badan baan jirinba, dad badan baan ogeyn. Marka dadkaas waa Cabdullahi bin Cumar ka mid yahay radi allahu canhu, wa ilaa nabiga alay slam waa cumraystay. Cumrooyinkii nabiga afartaa bay ka mid tahay.
Wa rawaahu wazaada Jariir, wuxuu ziyaadiyey Ibnu Xaazim, can Ayuuba can Naaficin can Ibni Cumara qaal, qaala wuxuu yidhi, qaala min alkhumusi. Min alkhumusi baa wuxuu ka hadlayaa masaladii hadda aan ka hadlayna, maxay ahayd? Manna rasuulullah, manna rasuulullah, asagu waa galladaystay min alkhumusi. Nabiga waxa uu haystay ee gacantiisa ku jirta maxay ahayd ee uu awooddiisa lahaa? Khumusku ahaa, soomeen? Intii kalena saxaabadii buu kala hadlay, wayna aqbaleen, wayna aqbaleen. Waan soo marray. Wa rawaahu Macmarun can Ayuub can Naafic can Ibni Cumar fi nadri, nadarkii buu ka hadlay, walam yaqul yowm, maalin ma sheegin, nadar buu iska yidhi. Yowm iyo maalin oo maalin ah iyo habeen, yowm waleyla, intaba waa soo arortay. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil qaal xadaثna Jariir bnu Xaazimin qaal xadaثna Xasan Albasriy qaal xadaثna Camr bnu Taglib aw Taglib, Camr bnu Taglib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: acdaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu siiyey qowman qolo, wa manaca aakhariina, kuwana waa u diiday. Xoolihii qaniimada ee feegaa la qaybinayey rag buu xoolo badan siiyey, kuwana ma siinin. Fakaannahum waa ayagoo saxaabadii qaarkood reer ansaareedoo la yar qadiyey, catibuu calaacalay calayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka yar calaacala, yar canaantay. Xoogow bay ka hadleen, waxay dheheen rasuulka qaarna hadal xun bay ku hadleen oo cadaalad maaha bay dheheen. Kuwana waxay dheheen nabiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa unbuu wax siinaya, waa isla midkii hadalla xun bay ku hadleen, waa qaaraan odayaashii waaweynaa ahayn. Faqaala, markaasuu nabigu calayhi salaam warkooda markii loo sheegay, meesha ayaga ka fiirinayaan meelaan ahayn buu ka tusay. Wuxuu yidhi: innii anigu ucdii qowman, qolaan wax siinaya, akhaafu waxaana ka baqaya markaan wax siinayo dalacahum, leexashadooda ay ka leexdaan xaqa. Dalacu waxaa la yidhaha icwijaajka iyo maylka, inay xaqa ka leexdaan. Hadday soo islaameen, markaa lagu soo islaamay, Ramadaankii bay gacanta muslimiinta soo galeen, haddana waxaa la maraya sidataal baa la maraya, hal bil bay muslim yihiin kaamila ama 2 biloo isku dardarkooda. Marka nimanka niman iimaanka qalbigooda si fiican u galay maaha, inay leexdaan baan ka yaabi. Wajazacahum, xoolo jeceelkoodii argagaxooda yaan cabsi ka qabaa inay islaamkii hadda curdanka ahaa ay soo galeen inay ka laabtaan. Haddii xoolo la siin waayo, waxa meesha la qaybinayo la qabiyo, inay baahidkooda kusii laabtaan oo kasii miisaan baan ka baqay buu nabi alayh salaam. Kuwaad qabaysayna wuxuu leeyahy waakilu aqwaaman, qolana waxaan u tala saaranayaa ilaa maa jacala Allahu, ilaahay wuxuu yeelay fii quluubihim, quluubtooda ayaan iskugu hallayn oo min alkhayri khayr iyo walqina qina nafsi ah. Dadkaan waxba siinayninna waxaan u tala saarani Ilaahay oo arrintooda aan maaragtay u tiiriyey, khayrka aan ku ogahay iyo hodantinimada qalbigooda ku jirto iyo qanaacada aan ku ogahay darteed ayaan u qarin buu leeyahay, aan u qadin. Iimaankooda cabsi kama qabo, muslimiin inay yihiin adduun bay garanayaan, qiimaha iimaankana way garanayaan. Marka kuwaasaasaan oga tegay buu nabiga calayhi salaam. Kuwaas sidaasa iimaankooda iyo khayrkooda iyo qaniinimadooda aan ku kalsoonahay. Minhum waxaa ka mida Camar binu Taglib baa kamida buu yidhi, nin saxaabi uu sheegay. Ammaanta intaa leeg nin buu si gaara magaciisa u sheegay rasuulka sala allah alay slam. Camar binu Taglib baaba kamida raggaa khayrkooda iyo iimaankooda iyo qanaacadooda aan ku kalsoonahay. Faqaala Camar binu Taglib radia allahu canhu, waa farxay, wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, ana lii inuu ii sugnaado bikalimati rasuulillah, bibadali kalimati rasuulillah, rasuulka kelimadiisa bedelkeeda, xumur nacami, geela gudguduudan in laigu bedelo kuma farxan buu leey. Maanta ereygaa nabiga calayh salaam maalintaa uu yidhi khayr iyo waxaan ku ogahay qanaacaan ku ogahay, Camar binu Taglib uu yidhi xoolo kasta haddii la yidhaha waa lagu siin, ereygaa ha lagaa celiyo ma yeelin buu leh. Waa hadal qiimo badan, yuktabu bimaai dahab, aad iyo aad fadli iyo faa'iido badan u xumbaarsan, radia allahu canhu wa ardaah. Marka wuxuu leeyahay ereygaas waxaan ka jeclay ma leh. Zaada Abu Caasim, wuxuu ziyaadiyey. Abu Caasim waad garanaysaa, waa shaykhu Albukhaari, Abu Caasim Annabiil Addaxaaq binu Makhlad can Jariir bni Cabdilxamiid Nabi buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu Lxasana, Xasan ibn Abilxasan Albisriy, yaquulu asagoo lahan maqlay: xadaanaa Camar binu Taglib baa noo warramay ana rasuula lah sal slam utiya bimaal, nabiga xoolaa loo keenay oo bisabi dad lasoo qafaashay, faqasama, waa qaybi bihada, xadiidkan soo marray inbuu lamid yahay oo uu kugu xawilay. Qaala xadaana Abulwaliid Atayaalisi Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj Alwaasitiy can Qataada ibni Dicaama Sadusi can Anas bni Malik Albasriy radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: inii anigu ucdii waxaan siinayaa Qurayshan, nimanka reer Quraysheed ee islaamnimada ku cusub. 2000 oo reer Maka ah ayaa maalinta gacanta lagu dhigay oo laiska sii daayey. Marka waxaa la dhihi jiray muslimatulfatxi baa loo bixiyey. Dulaqaa kuwanaan xoolo siin buu nabiga calayh salaam. Ata'allafuhum, waa soo dumayaa inay islaamka ay soo galaan ayaan u soo dumi. Hadday muslimiin noqdaan muslimkay wax u hayaan.
Oo diinta wax u hayaan oo cadowgay dhib ku hayaan. Marka wax weyn bay noo qabanayaan haddii muslim noqdaan. Zakadaaba laga qaadana, xoolaha dhow ayagaaba xoolo laga heli doonaa oo xoolo laga guran doonaa. Marka haddase islaamnimadan ku xoojinayaa buu nabiga calayh salaam, liannahum ayagu waxaan u siinaya waxaa weeye xadiidu cahdin, zamankoodaa cusub, bijaahiliyatin, gaalnimay ku cusub yihiin. Gaalnimadii baa jaahiliya la dhihi jir wixii islaamnimada ka horreeyey. Marka jaahiliye iyo gaalnimay ku cusub yihiin, 60 sano 50 sano ay sanam caabudayeen iyo caado xun haysteen. Wixii asaga ahaa si sahlan qalbigooda gama baxaayo. Inaan islaamka jeclaysiino, wixii qalbigooda ku jiro cadaawa ka dhaqno un baan rabnaayo, islaamka ay si fiican ugu toosnaadaan. Xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb bn Abi Xamza qaala xadaثana Zuhriyu qaala akhbaranii Anas bnu Malikin ana naasa min alansaar, dad reer ansaareeda yaa qaaluu lirasuuli illahi calayh salaam, waxay ku dhaheen xiina afaa'a allahu calaa rasuulihi, markuu Ilaahay u soo celiyey nabiga calayhi salaam min amwaali Hawaasin, nimankii reer Hawaasin xoolahoodii faraha badnaa, kumanaan geel iyo ari ah, lacag ayaa laga helay. Maa afaa'a, wixii aan la tirin karin Ilahay u soo celiyey, markuu Ilahay u soo celiyey nabiga calayhi salaam, fatafiqa uu guda galay nabiga calayhi salaam yucdii inuu siinayo rijaala min Quraysh, rag reer Qureysheeda, almi'ata boqol boqol min alibili geela uu siinayo. Hal nin baa waxaa la siin 100 neef oo geela, ole boqolkaabaa iskale. Markuu arrinkaa nabiga guda galay oo muhaajiriintii, waxaan u jeedaa nimankii Qurayshtahaa ee shalay soo islaamay, boqol boqol geela uu ku taxay, yay faqaaluu waxay dhaheen nimankii reer ansaareed ee nabiga calayhi salaam magaalada Madiina ku soo dhoweeyey, ee xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda ku garab istaagay, ee intaa nabiga kifaaxa iyo jihaadka iyo maaragtay gobonnimada ku dhex u socday, ee maka gacantooda ay ku soo gacan gashay, qaar ka midoon haddii aan xogogaal si ahayn oo aanan garanaynin qiimeynta arrimaha, aan qiimayn karin aragtidaa dhaqaalaha un ka fiirini, yaa faqaaluu waxay dheheen yakfir allahu lirasuuliillah, rasuulka Allah u dembi dhaafay dheheen. Yucdii Quraysha, Quraysh buu wax siisiin, wayadacunaa, annagiina waa naga tagay halgamayaashaha, wa suyuufunaa, seefaha anaguna, taqdiru waxay ka dayaysaa min dimaa'ihim, kuwan wax siinaya dhiiggoodii seefahanagii yayba ka tifqaysaa. Shalay baan xoog ku soo qaqabanay oon soo islaaminay, oon qaarna dhaawacnay, qaarna dilay, qaarna aan xoog ku keennay. Nimankii aan shalay soo qaqabanay iyo xoolo ka dharjinaya, annaga intaa soconnayna waana qadiyey. Hadalkaasi ku hadleen waa hadal khatar ah oo dhibaato keeni kara. Wuxuu keeni karaa inuu arrintaa ay sii ballaadhato oo kacdoon ay keento, oo ansaaru rasuulillaah, nabiga saxaabadiisii qiimaha badnaa uu ku tiirsanaa, ay nimanka ayaga ah hadalladaa ku hadhadlay ay saameeyaan ayaa keeni kartaa. Waa ka gaaray nabiga calayh salaam. Khilaaf haddaad maqasho iyo dad fidno wado, markaaba waa la gaaraa. Muxuu sheegay inaad tiraado meel iska fadhiisata maaha. Dabku sidiisaba wuxuu ka bilowdaa dhuxul yar oo qiiqaysa. Qaala Anas baa wuxuu yidhi faxuditha rasuulullah, nabigaa loo sheegay calayhi salaam bimaqaalatihim, hadalkooda nimanka ay ku hadleen baa nabiga la gaarsiiyo. Waxaa li warkaasa ansaar dhex socsocda. Fa arsala, nabigu wuxuu u diray ila alansaar, ansaar oo dhan buu yidhi ha isku imaato. Fajamacahum, wuxuu ku soo kuuso iskugu keenay fii qubatin min adimin, teendho oo maqaar ka samaysan ayuu ku soo ururiyo, yiri soo gala meeshan. Walam yadcuu, ooma yeerin, macahum ayaga la jirkooda, axadan qof hayrahum ayaga aan ahayn, qof idinka aan ahayn yuuna soo gelin buu yidhi nabiga alay slam. Teenadan sir wey lilghaaya, hadal hoosuu nabiga alayh salaatu wasalam miis ku saari rabaa. Wuxuu rabaa inuu tuso nabiga calayh salaam inta abaal ayaga loo galay een u muuqanin. Waase waa kii dhihi jira nabiga calayh salaam: alam yatikum dulaala fahadaakum allahu bi, idinkoo baadi ah oo gaala ah soo intaan idin imaada aniga sababtay aad saare ku noqoteen maha, oo aad madax ku noqoteen oo iimaan Ilahay nagu siiyey soo maha? Idinkoo baahan oo timir mooye wax kala gacanaan ku haysanin, soo kii Ilahay sababtay hani naga dhigay maaha, intaasoo futuuxaada gacanta ku dhigteen? Idinkoo mutafariqiin oo iscunaya, Aws iyo Khasraj la kala baxay oo isbaabi'inaya, soo kuwii Ilahay daraadda inagu soo dumay maaha ood walaalo ku noqoteen? Waxa ka weyn waxa idinka aan sabab inagu noqdeen miyaa jira? Iimaan iyo nolol adduun intaba soo kale u hesheen maaha? Markaasay saxaabadii deena gacmaha taageen ansaar oo calaacaleen oo dhibaatadii wixii dhacay dad iskaga buuseen, kuwa dhallinyaraah. Wuxuu leeyahay falama ijtamacuu jaahum rasuul, nabiga alay slam baa u yimid. Markay isku arureen ayuu nabigu u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi maa kaana xadiiun, war muxuu yahay, balaganii cankum, xaggiina iga soo gaaray, war xaggiina iga soo gaaray muxuu yahay bal asalkiisaba? Qaala lahu, wuxuu ku yidhi fuqahaauhum, raggooda aqoon-yahankaha, odayaashaha, waxgaradkaha, yaa nabigu waxay ugu jawaabeen amaa duu aaraa'ina, dadka annaga nabi allow ra'yiga iyo caqliga u saaxiibka ah, yaa rasuulallah, rasuul allow, falam yaquuluu shay, waxba kumina hadlin. Odayaasha annadii iyo khiyaarta annadii wax hadaloo laga hayo oy ku hadleen ma jirto. Wa amaa unaasun, dad minaa naga midoo xadiidatu asnaanuhum, da'dooda ayartoo dhallinyaro shalay dhalatay ah oo aan qiimayn karin xaal meeshuu soo maray waxaan ahaan jiray, Faqaaluu waxay ku hadleen oy dhaheen: yakfirullahu lirasuulillaahi, rasuulka ilahi ilaah u dembi dhaafo, yucdii qurayshan buu wax siiyey, wayatruku alansaara, ansaarna waa ka degay. Nimankaa dhallinyaradaaba hadalkaa ku hadlay, annagana lama qabno. Wasuyuufunaa taqdiru min dimaana ka daadanayso, kuwaasa hadalkaa ku hadlay. Faqaala rasuululah sal slam baa wuxuu yidhi, markuu la hadlay oo tusay nicmooyinka faraha badan ee iyagaba ay heleen, ayuu haddana sababta uu kuwa wax u siiyey qurayshta ayuu u sheegay nabiga calayh salaam. Wuxuu yidhi: innii la ucdii rijaala, rag baan wax siin, xadiidu cahdihim, zamankooda uu cusub yahay, bikufrin, gaalnimo ku cusub. Ama tardawna, soo raalli kuma tihiin, an yadhaba annaas, dadku inay la tagaan, bilamwaali, xoola ay dararsadaan, wa tarjicuu, aad la noqotaan, ilaa rixaalikum, guryihiinnii, birasuulillahi, nabiga calayh salam gacamirow, nabigoo sidii noo kale aan waxba wadanin inaad qaadataan oo uuna Maka ku harin. Qurayshi buu ahaa nabiga calayh salaam, 53 sanuu ku gaaray Maka Almukarama, 10 sano ka yar baa inala joogay. Inaan marka waddankeyga iyo dhulkayga oo xoroobay aan ku haro ma yeelayo, inaan idinkeena raaco oo baahidiinna aan inala qabo miyayna raalli ku ahayn? Fa wallahi baan ku dhaartay, maa tanqalibuuna bihi, waxaad la gadoomaysaan oo Nabi Moxamed calayhi salaam oo daadihinaysaan yaa khayrun ka khayr badan mima yanqalibuuna bihi, xoolahan ay kaxaysteen kuwan. Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, raalli baan ku nahay, raalli baan ku nahay, raalli ku nahay, qad radiina, raalli baan nahay rasuul allow. Allah warasuuluhu aman, ilaah iyo rasuulkiisaan ugu galladaystay nicamtaa sheegtay in ka badan ayuu nagu galladaystay, raalli baan nahay, nabi Allah, hanoo qabanin dhallinyarada. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi nabiga calayh salaam: inakum satarawna bacdii ahaaratan shadiida. Hadda waxaad ka sheeganaysaan waxaad dadka lala heedeen in dad gaara la siiyey, maslaxo weyn oo diina inay ku tacalluqdo yaad ka sheeganaysaan, maslaxa la'aan yaa xoolihii aad dadka lala heedeen ninaga leexin doonaa gadaashay. Inakum satarawna, waxaad arki doontaan, bacdi, gadaasheeda, aaharatan, doorasho oo wixii aad lahaydeen dad loo dooray, taasoo shadiida, weliba darano bannaanka iska taalla. Aharada waxaa weeye wax mushtarag oo dadku ay wada leeyihiin oo dad gaara un la siisiiyo yaa athara la yidhahdaa. Qabyaalad xun iyo nin jeclaysi ayaad la kulmi doontaa markaan dhinta kadib ee fasbiruu sabra. Aniga maaragtay xigmaan ku socdaa. Mar xoolo idinkana la siiyey baa jirtay, mar waxaa jirtay intii xoolo la siiyey ay dhaheen muhaajiriinna walaalahana muhaajiriinna wax ka sii ay dhaheen ayaa jira iyagaba. Fasbiruu, ku sabraa, xataa talqu Allaha, ilaa Ilaahay kala kulantaan, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa sal slam, cala alxawdi, rasuulka darkiisa ilaa kala kulanta. Ballanteena waa xawdka, idinkoo saabiriina oo waxba qalaaqal iyo dhibaato keenin oo xumaan keenin soo dhinta, darkaan idiinsii taagnahay buu nabigu calayh salaam. Qaala Anas wuxuu yidhi: falam nasbir, maanan sabrin. Wuxuu nabigu sheegaya way dhacday in xukunkii muhaajiriintii iyo qurayshtii ay la wareegaan oo khulafaa raashidiin markay tageen kadib Banu Cabaas, Banu Umaya iyo Banu Cabaas ay iskaga daba imaadaan oo Quraysh un arrintay gacanta ku hayso. Kadib deena Ansaar wax badan ay lahaayeen laga leexiyey, ay yaraadeen, weliba baaba'een, wax yarba ay noqdeen. Yakfuru nnaas wataqilu lansaar bu nabi alay slam. Dadku way badan doonaan, ansaarna way yaraan doontaa, cusbada raashinka lagu daroo kala noqon doontaan bu nabi alay slam. Marka wuxuu leeyahay Anas, ma aanan sabrin. Sabruu nabiga nagu ogaaye, laakiin waa la nuqnuql yiri, waa la hadhadlay. Xadathana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Aluweysi qaala xadathana Ibrahim bnu Sacdin Azuhriy can Saalix ibni Kaysaan can Ibni Shihaab Azuhri qaal akhbaranii Cumar ibni Muxamed ibni Jubayr ibni Mudcim ana Muxamed bnu Jubayr qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Jubayr bnu Mudcim bnu Cadiyin Nawfali yaa ii warramay annahu baynamaa huwa maca rasuuli illah, Jubayr bnu Mudcim radia allahu canhu oo nabiga calayh salaam isagoo la fadhiya, wa macahu nnaasu, dadkiina ay la socdaan nabiga calayh salaam, muqbilan kana soo gadoomay xilligaasi nabigu min Xunayn, Xunayn ka soo gadoomay, xoolihii la qaybiyey, dad baa qabay, dadna waxbay heleen. Caliqat rasuul Allah, nabiga calayh salaam waxaa ku tacalluqay alacraabu, reer baadiyihi. Dadkii reer baadiyaha bannaanka iska tuuraa baa maqlay xoola la helay, haniimadaba shaqa kumayna lahayn. Markaasi dee soo ordeen bay nabiga ku dhegdhegeen calayh salaam, yasaluunahu, ayagoo weydiisanaya xoolo, xataa daruuhu, nabigu waxay u dhibaato geliyeen soo uga cararayay, ilaa samuratin, geed quraca, geedka abaqee qurac ee xarankii ayay nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu kaga cararay. Fakhatifat ridaa'ah, khatifat samuratu, geedkii qurac ahaa wuxuu ka reebtay oo ka dafay ridaahu, gu'ii nabiga calayh salaam ayuu ka dufay. Go'laan isagoo qaar qaawan yuu dhanka kala istaagay rasuulka calayh salaam, ayagana ay daba huruudanaya, daba socdaan. Fawaqafa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa xagga kale intuu istaagay, faqaala yidhi: acduunii ridaa'ii, war go'ayga isiiya. Waa acraab aan garanaynin nabiga qiimihiisa iyo qadarkiisa, reer baadiye ah, diinna aan aad u aqoonin. Saxaabadaas inuu ku dirana ma raba rasuulka calayh salaam, jahligoisa ugu cudurdaari rabaa. Falow kaana cadadu haadihi alcidaah, geedahan quracdeed aragtaan laamihiisa wax dhan oo nacaman xoolaha haddaan gacanta ku hayn lahaa maanta, laqasamtuu baynakum, waa inii qaybin lahay. Waxaan hayay qaybihii geedahan wax dhan oo xoolaha haddaan hayn lahaa waa inii qaybin lahaa. Uma laa tajiduuna, imina hesheen bakhaylan inaan bakhayl ahay. Hadda bakhayl baad ii malaynaysaane, markaasaad ogaan lahaydeen inaan bakhayl ahayn.
Walaa kaduuban, warkaan sheegay inuunan been ahayna markaas ogaan lahaydeen. Walaa jabaaran, fulay inaga carcararayo inaanan ahayn waad ogaan lahaydeen. Hadda waa igu cudurdaaraya, waxlaana waanahay, waxaanina siiyana ma hayo ee nimada go'ayga isiiya. Saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisa, xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, sabirkiisa, waxaasoo dhan ba calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa weeyaanoo laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, innagana dabashaa noogu sugan. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Malik bn Anasin can Isxaaq bn Cabdillaah can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala kuntu amshi, buu leeyahay Anas, waxaan socday maca nabiyi, nabiga calayh salam baan la socday, wa calayhi burdun, waxaa kor ka saaraa maro najraaniyun loo nisbeeyey Najraan, Yamanta Najraanta ahaan jirtay waagi hore, halkaasay ahaan jirtay, dhulka hadda Sacuudiga iyo Yamanta udhexeeya weeyaan. Najraaniyun, Najraani loo nisbeeyo, khaliidulxaashiya, maro oo dhulkaa Najraan lagu sameeyey, fiidaheedanu ay aad u adag yihiinoo qiradeeda ay adag tahay, jacfaan ah ayuu nabiga calayh salam luqunta ku wata, luqunta ugu duubneed. Fa adrakahu acraabiyun, waxa la daba diidaba mid acraabi ah nabiga la soo gaargaaray, fajadabahu, markaasuu ku soo jiiday, jadbatan, jiidid, shadiidatan, daran, xataa nadartu, ilaa aan ka fiiriyey, ilaa safxati caatiqi nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam luquntiisa ballaceeda, dhankan ballaca ah ee luqunta maaratay dhinaceeda ah ayaan arkay, qad aharad, ayadoo saamaysay, bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam xaashiyatu ridaa, marada iyada ahayd fiideedii lagu soo jiiday, wixii luquntii nabiga calayh salaam ay muruxday oo dhiiggii carruura ku soo istaagay ayaa arkay buu leh, min shiddati jadbatihi, jiididdii uu soo jiiday nabiga alay slam xooggeeda, luquntii marada u duuban tahay, gadaal buu ka soo maray, markaas ku soo jiiday, xataa nabiga uu xaggiisa soo fiiriyey. Riwaaya kale saas sheegaysa, nabiga alay slam xaggiisa jiiday markuu soo jiiday, waa soo wareegsaday nabiga alayh salaam, iskii isagoo khiyaar la'aana ayuu saa soo fiiriyey. Maradii baa deen u soo baxday ninkii, luquntii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa muruxday. Marka ninkii saa nabiga u galay, haddana fiiri dalabkiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi: murlii, waxaad ii amartaa, min maalillahi, xoolaha Ilaahay, alladii cindaka, gacantaada ku jira, mas'uulka ka tahay, amar ii bixi, halaysiiyo, amar bixi buu yidhi, xoolahaasaan rabaay. Faltafata ilayhi, nabiga intuu saa u fiiriyey, fadaxika, ku qoslay. Ninkaasta waxa jahliga meeshu ka gaadhay waa rasuulka Ilahi wuxuu saa u galaayo. Haddana dhibaatada ninkuu u geystay wuxuu leeyahay xoolo iigu dar, xoolo igu dar bure. Tabaryaradiisa haddana fiiri, intaasoo jeysh ah, 12,000 buu wataa nabiga alayh salam, mutajadiina fi silaax, hubaysan ayuu wataa, kumaandoosa rasuulka calayh salaam. Markaasuu wuxuu leeyahay xoolaysi. Uma amara lahu, wuxuu amray bicadaan in wax la siiyo, laba raji oo qabandiya u rara buu yidhi rasuulka alayh salaam, raashin baa laga dharjiyey. Marka ninka hadda weligii warku taaglo, asagana ninkoo saas u gashay iyo siduu kugu abaalguday in badan buu ku celceliyo ku wardin doonaa. Marka xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Jariir bin Cabdilxamiid can Mansuur can Abi Wail Shaqiiq can Cabdillahi radi allahu canhu qaal lama kaana yowmu Xunayn, maalintii Xunayn markay ahayd, qisas fara badan iyo xikam iyo fawaa'id fara badan baa laga faa'iidaystay. Aathara nabiyu, nabiga wuxuu u dooray calayhi salaam si gaara, unaasan, dad, fi lqismati, qaybtii dad buu si gaara ugu dooray u siiyey. Miaal ahaan, faacda Alaqrac, Aqrac ibnu Xaamis Atamiimi, miata min alibil, 100 neef oo geelu siiyey. Oday wuxuu ahaa acraabta kamida oo qabiil dhan oo reer Banu Tamiim la yidhahdo oday waa buu ahaa. Marka jaafa oo adag buu ahaa, radia allahu canhu wa ardaa, waa kii masaajid ku dhex kaadin jiray. Marka ninkan asagaa maalintaa 100 geela la siiyey inuu si fiican nin qumo noqdo, ummadda ka mid noqdo oo dhibaatada daayo, dadkiisina uu soo hogaamiyo. Waa oday ilenkaaba qabiilehe. Wa acdaa Cuyaynata, Cuyaynana wuxuu siiyey mila dalika, 100 geel, Cuyayna binu Xisn Alfazaari, asaga reer Banu Fazaara ku daafeelsan. Wa acdaa, wuxuu siiyey unaasan, dad oo min ashraafi alcarabi, carab odayaashoodii kamida, duqaydii laga dambeeya ayuu xoolo nabiga alay slam. Cabaas binu Mirdaas baa kamida, 100 buu siiyey. Fa aharahum yowmaidin fi lqisma. Nabiga maalintaa calayhi salaam xikmuu ka lahaaye, dan buu ka lahaaye, dad buu nabigu xoolaha si gaara ugu doortay. Qaala rajulu, nin baa deena wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ina haadihi middan la qismatun, waa qayb, maa cudila fiiha, aan cadaalad lagu samaynin, cadaalad iyo way ka dheer tahay, jawr iyo dulmi iyo ninjeclaysi ayay ku socotaa. Wamaa uriida biha, loolamana jeedo, wajhullah, ilahay dartii, ilahay dartii loolama jeedo buu yidhi. Nabi Maxamed busaa ku lehy sala allah alay wasalam, ana alqaasim wallahu mucti, saasuu nabiga alay slam yidhi. Meeshuu ilahay ku bixi yiri ma ku bixin buu rasuulka alayh salaam. Hadduu asaga xoolo aruursado oo bakhaarro ka tabcado oo wax samaysto ha noqoto, waxba isagoo aan haysanin buu ka baxay rasuulka sala allah alay wasalam. Faqultu, waxaan idhi buu leeyahay saxaabiga Cabdullaahi weeyaan ibn Mascuud oo ninka hadalkiisa maqlayay, wallahi ma ku dhaartay, la akhbiranna sheegee, la ukhbiranna annabiya, nabiga calayh salaam baan u sheegi oo faataytuhu waan u imaaday, fa akhbartu, waan u sheegay ninkaasaan hadalkaa ku lahaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: faman yacdilu Cadaalad darra haddii ugu xamanayo, yaa cadaalad samayni idaa lam yacdil illaahu warasuuluh? Ilaahay iyo rasuulku uu soo dirsaday haddayna cadaalad ku maamulin, yaa cadaalad samaynaya? Caradii baa ka badatay, nabigu u carooday calayh salaam, haddana waa isqaboojiyey. Raxima allaahu Muusa buu yidhi nabiga calayh salaam, Nabi Muuse Allah u naxariista, qad uudiya waa la dhibay, biakara wax ka badan min haadaa dhibkan in la dhibayo, fasabara waa ku sabray. Dacayad baa suuqa loo geliyeyba oo la yidhi sheeluu qabaa oo wuxuu walwaalayaa oo ku taalla xibnihiisa hoostooda bahal sheelaa ka soo dhacday ayaa suuqa loo geeyo, meel walba lagaga sheekaystay. Fabara'ahu allahu mima qaalu, waxay dhaheen iyo dacayadoodina Ilaah beri yeelay oo bannaanka soo dhigay inuu saliim yahay, xubnihiisa oo dhanna ay hagaagsan yihiin Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna sidaas weeye calayhi salaatu wasalaam, sabirkii la amray ayuu sabri jiray. Dadka markaa salafka iyo duruufta ay ku soo mareen iyo sabirkay diinta u sabreen iyo dacwada siday maarata ugu sabreen iyo dhibkii loo geystay, arrimahaasoo dhan baa qofka muslimkaa ama daacigaa laga rabaa isaguna inuu hortiisa uu soo dhigo mar walbaba oo uu yidhaahdo saasa dadka loo dhibi jiray, anna waan ku sabraya. Qaala xadaana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaana Abu Usama Xamaad qaala xadaana Hishaam bnu Curwata qaal akhbaranii abi, aabahay Curwa ii warramay, can Asmaa, hooyadiis Asma binta Abubakar buu ka wariyey, radi allahu canha, qaalad inay tihi: kuntu waxaan ahaa bay leedahay Asma, anqulu nawa, laftimireedda yaan aruurin jiray oon xumbaari jiray, dhabarkaana ku soo aruurin jiray, ku soo xumbaari jiray, min ardi Zubayr, odaygii Zubayr aan u carruur dhalay ayay leedahay, ninkeedii Zubayr bay ka hadlay, dhulkiisii allatii aqdacahu uu u gooyey rasuulullah nabiga calayh salaam ayaan ka soo guri jiray laftimireedda, calaa ra'sii madaxeedaana ku soo aruurin jiray. Wahiya meesha ayada iyo ardadaas iyo dhulkaasna minii aniga gurigeyga Madiina waxay u jirtaa calaa uluay farsakhin, farsakh saddex loo qaybiyo labadiis bay u jirtaa, maalin socod ayaa wax yar ka dhiman tahay, oo meeshii Banu Nadiir la dhihi jiray weeyaan. Reer Banu Nadiira cawaanida Madiine aheedoo waa ka fogeed magaalada Madiina, duleedka kolay aheed. Markaasaan saa laftimireed u soo aruurinayo, faraskii Zubayr baan rabaa laftimireedda inaan ku calfiyo, laftaasi aruurinaysaa, faraskaasi deena siin jirtay. Markaasa waxay leedahay markii dambe addoon baa lay siiyey oo ii khidmayn jiray, fakaannahu actaqanii, inuu i xoreeyaad moodaa bay leedahay, anigii addoon baan ekaa, isagii baa i xoreeyey bay leedahay. Marka gabadha radi allahu canhu waxay ka hadlaysaa dhul inuu nabiga siiyey Zubayr, waa fayga, faygii baa laga hadleeyey iyo inuu nabiga calayh salaam uu tasarufkiisa gacanta ku lahaa, maslaxaas u arkaa inuu ku maamuli jiray. Zubayr bnu Cawaam radi allahu canhu dhul weyn oo beeraah ayaa la yidhahda ku baxa, ragga la mid maaheen, waa kii maalintii Axzaab oo wax dhaqaaqa la waayey amarka nabiga calayh salaatu wasalaam waa kii qaatay ee orday. Wa qaala Abu Damra wuxuu yidhi can Hishaam can abihi ana nabiya sal slam aqdaca Zubayra, Zubayr wuxuu nabiga u gooyey ardan dhul min amwaali Bani Nadiir, xoolihii reer Banu Nadiir buu dhul uga jaray nabiga calayh salaam. Xadaanii maalin maalmaha ka mida yaa iyadoo oo timirtii waddo oo socon la xilli kulula ay tahay, yaa nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisa oo gaadiid saaran soo mareen. Nabiga wuxuu dabcay inuu u jubiyo ratigii oo gadaal ka fadhiisiyo, markaasay diiday oo tiri fuuli maayo nabi allow, iska soco, iska soco, iska soco. Waa maalin gadaal iska fadhiisato, waxa dhibaataa ma lahatay. Nabiga wuxuu yidhi kaale soo ful. Waxay tiri nabi allow iska socda. Markaasay ninkeedu u sheegtay Zubayr, waxay tiri saasaa maanta qabsatay, maxay u soo fuuli weyday? Masayrkaadaan ka baqay tiri, adigu masayrkaada adaan ka baqay inaad hadhow jirkiis geliso. Xadathana Axmed bn Miqdaam qaala xadathana Fudayl bnu Sulaymaan qaala xadathana Muusa bnu Cuqba qaala akhbaranii Naafic bni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab ajla alyahuuda waannasaara, xilligiisii markuu joogay yuhuud iyo nasaaradii ku hadhay jasiiratulcarab ee xilligii nabiga iyo Abubakarba joogtay, Khaybar iyo agagaarka iyo meelahaasi dhammaan waa ka raray. Min ardi alxijaaz buu ka raray. Wa kaana rasul sal slam wuxuu ahaa xilligiisii lamaa dahara calaa ahli Khaybar, markii nimankii reer Khaybar uu ka adkaaday, araada wuxuu damcay an yukhrija alyahuuda inuu ka saaro minha Khaybar uu ka bixiyu damcay. Wa kaanat alardu dhulku waxay ahayd lamaa dahara calayha markuu nabiga u adkaaday lilyahuudi walirasuuli walilmuslimiin, yuhuudda iska lahayd qayb oo sulxi bay ku lahaayeen iyo heshiis shaqay ka shaqayn jireen bay ku lahaayeenoo xoog lagama qaadin, walirasuuli rasuulka iyo walilmuslimiina oo qaniimo qaar ku helay, intaasba waa ka dhexeeyeen. Qaar oo nabiga calayh salaam uu fay u leeyahay, qaar muslimiintu ay xoog intii ku qabsadeen qaniimo u qaateen, qaar yahuudda laftirkooda sulxi lagu ogolo la yidhi wixii ka soo baxa nis qaata nisna nasiya, intaasay ka koobneed. Fasa'ala alyahuudu rasuula Allah, nimankii reer yahuudeed nabiga waxay su'aasheen an yatrukahum inuu ka tago calaa an yakufu alcamala, hana rarin bay dheheen, beertaana iska dhex deganaano ilaa aan shaqadana aan kaa kaafinno, walahum waxaad leedihiin bay dheheen, walahum inay leeyihiin ayaguna nisfu thamari, himaarta niskeed, timirta aan ama miraha nis aan qaadanno, nisna idinka qaata, shaqadana annaga noo daaye. Waa ka aqbalay. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi natrukukum calaa dalika, shardigaas iyo cahdigaasaan idigu daynaynaa, maa shi'naa intaan doonno. Mashii'uu ku xidhay nabiga alayh salaam, haddaan intaan doonno wey ee wax maaha cahdigan cahdi mu'abada oo aan laga noqonaynin ma ahee, Annagay nagu xiran tahay maslaxada annaga iyo duruufta annaga. Haddaad nuqnuuq keentaan oo dhibaato iyo caadi xumo aad la imaataan, waayna inii celinaynaa ballantiinni. Fa ima takhaafana min qowmin khiyaanatan famid ilayhim calaa sawa, kad wayna raraynaa. Fa uqiruu, waa loo sugay, xataa ajlaahum Cumaru baa raray fii imaarati, xilliguu madaxda ahaa, ilaa Taymaa wa Ariixaa buu u raray, Tayma iyo Ariixa. Markay ballantii ka baxeen, waxaa ka mid ah ballanka baxa Cabdullaahi bin Cumar oo dhallinyaro ah inay labada lugoodba jabiyeen, labada lugoodba ay jabiyeen. Antum caduwuna wa tuhmatuna ku dhihi jiray, cadowga anagi waa idinka, tuhmada annagana waa idinka waa ku dhihi jiray Cumar radi allahu anhu. Soo marray. Baabu maa yusiibu min aطacaami fi ardi alxarbi. Maa yusiibu wuxuu asiibayo mujaahidka min aطacaami oo raashina fii ardi alxarbi, dhulka dagaalka. Marka dhulka dagaalka la joogo, cadowga laga dagaalamayo, xoolaha moodkaa ama noolkaa ee qiimaha leh ee ama lacaga ama xoolo nool ah ama dad ah in la qaybsado mooyaane qofna gaar lama qaadan karo, ghuluul bay noqon. Laakiin waxaa iska fawaakihda ama cunto bisila meel laga helaya ama malab iyo cinab iyo midho ah, taa ayadaa ninkii soo gaara iskale, ninkii soo gaara yaa iskale, haniimada lagu dari maayo, afkaada kaga dhalgooye. Maa yusiibu min aطacaami wuxuu helayo min ardi alxarbi ka helayo, laa yukhamas walaa yuqasam, lama qaybinayo. Xadaثana Abulwaliid Adayaalisi qaal xadaثana Shucayb bn Xajaaj can Xumayd bn Hilaal can Cabdillahi bni Muqafal radi allahu canhu qaal kuna muxaasiriina qasra Khaybar. Dhulkii Khaybar ee xusuunta iyo jidaar iyo derbiyey lahaayeen, derbiye adag iyo albaaba adag bay lahaayeen. Qusuurtoodii iyo guryahoodii ayaan aswarka ka qabanay buu leeyahy, oon go'doominay. Kunaa muxaasiriin, kuwa go'doomiyey baan nahay aswar ka haya qasra Khaybar, Khaybar qusuurteedii guryaheedii. Faramaa insaanun, annagoo saa ugu wareegsan, ciidankoo saa ugu wareegsan, ayagana gudihii ku jiraan gaaladii Yuhuudi. Ramaa insaan, mid Yuhuudi ka mida wuxuu soo tuuray bijiraabin ohli fiihi shaxmun, baruur ay ka buuxdo. Baruurta mayna cuni jirin ile gaalada moogta shuxuumta, xaramna calayhim shuxuumahum, baruurta mayna cuni jirin. Neef bay qasheen, markaasay baruurta iska tuureen. Saxaabadii baa deena gaararka ka taagan oo dhinaca kale darbiga ka tuuran. Kuwaa marka wuxuu soo tuuray jiraab jawaan oo kale ah oo baruur ay ka buuxdu, saa u soo tuuray, darbiga ka soo tuuray xagga saxaabada. Wuxuu leeyahay saxaabiga Cabdullahi bin Mughafala, fanazawtu, waan ku booday, liaakhudahu inaan soo qaato, aw liaakhadahu inaan soo qaato. Fanazawtu liaakhudah, inaan soo qaato darteed baan ku booday. Faltafatu, saasaa dhinaca ugu fiiriyey, faida nabiyu, nabiga calayh salaam muusan baan arkay buu yidhi. Fastaxyaytu minhu, markaasaan ka xishooday, waa isku jeeray buu yidhi. Waxaa jeerkana keenay waxaa weye isku xishooday bootintuu booday kowdhe. Iyo riwaayo kale wuxuu ku daray, wuxuu yidhi wallaahi baanan qof afka u saaraynin buu yidhi. Aad baa loo gaajaysnaa. Marka intuu ku booday yuu dhaartaana ku daray, yidhi qof ila cuni ma jirto. Nabiga ag taagan buu arkay deen calayhi salaatu wasalaam, markaasaa isku xishooday buu yidhi. Xadathana Musadad, war waa khaniimo lama dhihino, waa la qaybsane, faraha looga qaaday. Intaa way shaahidka. Xadathana Musadad bn Musarhad qaal xadathana Xamaad bnu Zaydin can Ayub can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kunaa waxaanay nusiibu fii maqaaziina, duulaamadaanada waxaan heli jiray alcasala malab iyo walcinaba, cinab baan heli jiray, mirahii cinabkaha iyo malab ayaa arki jiray, dadkii cadowgaha dhulkooda ka heli jiray. Fanakuluhu, waan iska cuni jirray markaasba, walaa narfacahu, maana koryeeli jirin imaamka iyo ninka hogaamiyaha iyo hala qaybiyo iyo waxaa maana samayn jirin. Xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Alcabdi qaala xadathana Shaybani Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan, Abu Isxaaq Ashaybani baa la yidhahdaa, qaala wuxuu yidhi samictu, waxaa maqlay ibn Abi Awfa, Cabdullahi ibn Abi Awfa radi allahu canhu, yaquul asagoo leh asaabatnaa, waxaa nagu dhacday majaacatu, mujaacaya gaajo, layaaliya Khaybara, habeenadii Khaybar la kor taagnaa, xisni bay lahayn, waa loo geli waayey, intaasoo maalmood bay kor fadhiyeen saxaabadii. Marka gaajo daran baa ku dhacday, intii sahaabada ay haysteen waa ka dhammaatay. Falama kaana yowmu Khaybar, maalintii Khaybar la qaban doono markii la joogo, waqacnaa, waxaan ku daadanay fi lxumuri, dameerihii alahliyati guryaha jooga ee dadka la noolaa, xumur waxshiya iyo xumur ehliya, dameer farow iyo dameer dadka la dhaqmoo la rartaa kala jira. Marka dameerihii dadka la dhaqmaayey ee la raran jiray kuwii baan ku daadannay oo nin walba mid dhegta soo qabsaday. Fantaxarnaaha, waan qowracannay. Falamaa halat alquduuru, dharyihii markay kareen, nin walba neef soo qab dameera, dameerihii baa la qaqashay, markaasaa dabka la saartay, dharyihii baa dabkii. Wuxuu leeyahay falamaa halat alquduur, markay dharyihii ay shubaaliyeen oo ay hilibkii uu shubaaliyey, naadaa, waxaa dhawaaqay munaadi Rasuulillaah, saxaabada nabiga ka mid oo nabigu uu yiri dhawaaq ayaa qayliyey. Waxaa lagu dhawaaqaya oo la iclaaminaya akfiuu, gembiyo, daadiya, alquduura, dharyaha hilibka ku jira daadiya, falaa tadcamuu, ha dhadhaminina, min luxuumi lxumuri, dameeraha hilibkooda, shay-an, waxba ha ka cunina, afkaa waa saarina buu nabig alay slam, daadiya.
Nin saxaabiga u yimi wuxuu yaa rasuul Allah, ufriyat alxumur, dameerihii dhammee. Dameer ma dhaqna, marka horey taran yaraayeenoo wax yar dameeruhu sida xoolaha kale u tarmaan oma tarmaan, haddii cunid loogu daro way dhammaanayaan. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi iska dhaaf kuwa noole, kuwii aad qalateen xataa daadiya. Qaala Cabdullahi wuxuu le ibnu Cumar, faqulnaa waxaan idhi inamaa naha nabiyu, sababtii loo nahiyey ee nabigu u diiday baa isku qabtay. Hal huwa sababun daatiyun am ligaradin aakhar? Ma sabab ku tacalluqda dameerka naftirkiisa oo nijaasanimo iyo qashin buu cunaa iyo waxyaalahaas miya, mise si ahaanba waa la xarimay oo cillo kalaa jirta? Faqulnaa inamaa naha nabiyu sal slam, wuxuu reebay liannaha lam tukhamas, saasaan isniri qaarkaano khumuskii lagama bixin, wixii la qaybsanno khumuska lagama bixin baan cunnay, saasaa nabigu alayh salaam uu yidhi u daadiya uu yidhi, taasna cilladu ma ahayn. Qaala wa qaala alaakharuuna, kuwa kale waxay dhaheen xaramaha albata, maya si toos ah ayaa loo xarimay oo hilibkooda loo xarimay, dib dambe loo cuni maayo. Waa la xarimay oo sababta loo xarimayna qaar waxay dhaheen lianlaa taqila xamuulat nnaas, dadka gaadiidkoodii bay ahaayeen yan yaraanin. Qaarkood waxay dhaheen liannaha taakulu alcadira, riwaayo kale kaana taakulu alcadira, xaarka iyo waxyaalaha qashinka cuntaa, saas darteed baan loo cunayna, jallaalo wey. Waxyaalo badan baa la sheeg sheegay, laakiin waxaa weeyaan bidaayata taxriim bay ahayd markii u horreysa la xarimay albatta waa la xarimay. Marka dib dambe haddayna cunin iyo hadday cunto iyo hadday tarantay haddayna tarmin, nabiga calayh salaatu wasalaam waa xarimay oo hilibkeeda lama cuni karo, waa la raran karaa, waa la gaadaysan karaa, waa la kala gadan karaa, laakiin in la cuno lama ogolo. Qof inuu cuno rabo oo bujur iyo muxuu ahaa saaran raba kawaan, ayadan lagama gadi karo. Maa xaruma akhdu xaruma icdaa'u weeyaan, wixii adigana isticmaasha ka xaaraana inaad qof siisana ma banaana, lama ogolo. Wasa'altu Saciid bnu Jubayr baan weydiiyey, faqaala isagu wuxuu yihi xaramaha albatta, maya nabiga calayh salaatu wasalaam si go'an ayuu u xarimay oo ma aha waxaa la sheegaye si ahaanba taxriim soo degay oo dameeraha in la cuno la xarimay weeyaan, cillo iyo cillo la'aanba, cillo iyo cillo la'aanba. Kitaabat aljizya, kitaabu aljizyati walmuwaadaca. Sho maanta waxaad rabi lahaydeen caawa in inta la iska dhaafo oo in badan baad jiitanteene ya waa la iska wadaa mogta. Bukhaari weeyaan waxaana hor fadhiya Bukhaari weeyaan oo haddii la iska wadi waayo haddii isagana waa un ku oriye. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu noo kamilo siduu noogu fududeeyey bilowgiisa, nihaayadiisa inuu noo fududeeyaan ka baryaynaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.